بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدع. Kitaabka nabi Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray Cabdullahi ibnu Sacad ibnu Abi Jamra Al Asdi raximah llahu raxmatan waasica wa fi miisaani xasanaatihi Allaha yeelo. Asaga culimada la waqtiga ah iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey ilaa yowmina hada, annagana Ilahay kuwa liiskooda Ilahay hanugu dara, fi miisaani xasanaatina Allah yeela. Maaragtay, yowma laa tanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim, kuwa Ilahay hanugu daro, sunnada nabiga iyo diinta oo dhanba barto oo fahmo oo ku camal falo, jidkii saxda ahaa u qaado oo ku dhaqmo. Waa cashirkii saddexaad ee Mukhtasaru Saxiixu Muslim ee lagu magacaabo Ibnu Abi Jamra, Abi Jamra kitaabka la yidhaha, cashirkiisii saddexaad weeyaan. Cashirkii saddexaad wuxuu nooga bilaabanayaa xadiidka 22aad. Can Caaishata radia Allahu canha, narwi waxaa la ka warinaynaa ama hore looga wariyey, can Caaishata, Caaisha binti Abi Bakr ama Caaisha binti Cabdullahi bni Cuthmaan ibn Abi Quxaafa, zawji Nabi, min ummahaat lmu'miniin bay ka mid tahay Caaisha radia Allahu canha, Allah ka raali ahaade. Qaalad Caaisha waxay tiri: kaanad waxaa ahaad, kaanad waxay ahayd, ixdaana midana, midayada, mid annaga naga mid oo annaga naga tirsan, haddaan nahay haweenkii nabiga, xaasaskii nabiga, ama haddaanu nahay dumar oo dhanba, haween oo dhan. Kaanad ixdaana, midayanadu waxay ahayd mid annaga naga mid oo annaga naga tirsan, taxiidu, tii caado hesho oo dhiig hesho, dhiigga caadada la yidhaah ee dumarka ku dhaca, oo ka mid ah min calaamaati buluuqihaa. Dumarka raggu miniduu ku qaangaara, ayagu qudhigooda mini way leeyihiin, laakiin ayagu waxay khaasatan si khaasa ay ugu qaangaaraan dhiigga caadada. Yaa lagu aqoonsanayaa inay gabadhu qaangaadhay. Waxaa kaloo lagu aqoonsanayaa gabadhu inay qofka dumarka inuu dhalmadii ka baxay oo dhalmagoos uu yahay oo haddeed uuna dhalaynin qofka dumarka ah, dhalma ayna ku harin ee dhiiggaa uu ka istaaga. Waa jiraa mararka qaarkood dumarka inuu xaddii dhiiggu kaga istaaga inuuna gaarin, cillad jirto iyo cudur iyo wixii jira ama dabeeca ahaanba dhiiguuna uga dhicin, laakiin sida qaalibkaa dhiiggaas markuu ka istaago dhalmadii way joojinayaan, uur iyo waxaa maqaanayaan. Dhiigga dumarka ka yimaada ee caadadaana, culamada qaarkood waxay leeyahay, sida Shaaficiyada, waa habeen iyo maalin, qaalibkiisna waa 6 ama waa 7 inta uu dumarka heenhayo, inta ugu badanna ilaa 15 meelahaas. Wixii ka badan waa fasaad, waa damu fasaad ayay yidhahdaan. Allahu aclam, wuu ka badnaan karaa 15-ka iyo wixigaa. Waxa taxad oo loo gooye malaha, asalku gooye. Waana wax mutafaq lagu yahay nijaasanimadiisana oo qofka bani aadamka soo baxa kaas ayaa jiro. Dhiigga dumarku dhaco, caadada la yiraa, xeelka la yiraa, kaas ayaa najaasa, kiisa yar iyo kiisa weyn najaasa weeyaan. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tiri: kaanad waxay ahayd, ixdaana midanad, taxiidu, haddaanu dumarkiina haweenkii tii caada ku dhacdo oo xeesho, amsina waa la yiraa, uma taqridu, way jijibin jirta Caaisho, ama midda annaga naga mid ah ama Caaisho way ka xoqi jirta cidiyaheeda. Taqrid markuu qalalay dhiigu ayay cidiyay kaga xoqi jirta oo kaga fuujin jirta ee quraac kaga samayn jirta. Uma markaa ka bacdi markay ka tahaaro qaadan weyse wey, ama markasta oo ay maradeeda ku aragto, taqridu way xoqi jirta.
Way ka fufujin jirtay addama dhiigi min thawbihaa, Caaisha maradeeda ayay ka fufujin jirtay oo cidiyeeda kaga fujin jirtay. Cinda duhrihaa, markay tahaaro qaadanayso oo ay qubaysanayso ama dhiiggaas ka dahirayso, cidiyay kaga fufujin jirtay, isagoo qallalan iyo cidiyaha kaga fufujin jirtay, kaga xoqi jirtay. Fa taqsiluhu, markay fufujisa kabacdi iyo catarti iyo wixii kale oo soo har iyo meesha iyada aheyd oo dhiiggii qalalaay ay ka fufujisay ku qalalay, cidiyaha ay kaga fujisay ayay dhaqi jirtay marada. Marada oo dhan ma wada dhaqi jiray, intii dhiiggu uu gaaray unbaa la dhaqayaa. Ma aha qasab, maa waajib maa marada oo dhan in la wada maydho, la wada dhaqo, la wada qooyo. Intii uu dhiig uu gaaray unbaa la dhaqahayaa. Haddii markii la dhaqa kabacdi aahaartiisii iyo calaamadiisa isagii mini ee soo hadho, daahir weeyaan, dhibaato male. Laakiin xooggiisii iyo guduudkiisii iyo urtiisii iyo mid xooggiisa waa in la zuuliya. Fa taqsiluhu, markay fufujisay kabacdi ayay dhaqi jirtay. Wa tanxadu, way ku rusheen jirtay, way ku bilbili jirtay, way ku rusheen jirtay calaa saa'iri thoobi, marada inteeda kaleeto ama ay ka shakido inay wax gaareen in kalena biyay ku rusheen jirtay. Uma tusallii fiihi, maradii oo qoyan oo meelihii ay ka dhaqdo qoyaankii looga jeedo ay bartii ay ka muuqato calaamadihii qoyaanka ayay ku tukan jirtay. Wa tanxadu, way rusheen jirtay, biyay ku rusheen jirtay calaa saa'iri thoob, marada qaybadeedii kale ee soo haray biyo ayay ku rusheen jirtay. Uma tusallii fiihi, way ku tukan jirtay, way ku tukan jirtay, way ku tukan jirtay oo caadi weeyaan. Can Caaishata radi Allahu canha ana imra'atan, haweeney oo min al ansaari, ansaar, qaalad, waxay tiri haweeneydaas linabiy, nabiga waxay u soo jeedisoo su-aashay oo ay ku tiri nabiga sala Allahu alayh wasalam suubana: kayfa aqtasilu min alxayd, min almaxiid, see uga qabaystaa oon u qabays qaataa, kayfiyadee u qabaystaa, habkee u qabaystaa waktiga dhiiggu uu igu dhaca, seen uga qabaystaa? Amaa kayfa aqtasilu, seen u dhaqaa, min almaxiidi, meesha uu dhiigu ka soo baxa, makaanu xeelka amaa waqtu xeelka, seen uga qabaystaa amaan isaga dhaqaa meeshuu dhiigu ka soo baxay amaa dhiigu iga gaaray, seen uga qabaystaa xeelka? Qaala, wuxuu yihi: khudii, rasuulku wuxuu yihi: qaado, soo qaado, firsatan, good ama istiraasho ama maxarim ama naag, calal yar, cad yar oo mara ah ama suuf ama mara caadi soo qaado, mumasakatan, oo la cadiriyey, barfuun lagu buufiyey, diib iyo cabir iyo lagu daadaadiyey, lagu udgiyey, lagu carfiyey, soo qaado good yar ama mara yar ama calal yar ama istiraasho yar ama suuf yar, cad yar oo suuf soo qaado, mumasakatan, oo miski la mariyey. Fatawada'i, isku dahir, ku weysaysa, isku nadiif, talaata, saddex jeer, marada ayada ah oo miskiga lagu buufiyey, la mariyey, lagu carfiyey, calalkaas ku weysaysa. Fatawada'i, isku nuuri, isku carfi, isku dahir, isku catire, isku tirtir, waa isku nadiif, isku masax. Fatawada'i, ku dahaaro qaado, saddex jeer uu ku celceliyay. Uma ina nabiy sal alay wasalam ayna way ku celceliyo, seen ugu weyse qaata? Tawada haddii la wawda la fadxiyo waa biyaha laisku shubay, ama ku weysaysa ama ku qabaysa. Wudu haddii la yidhaha wowda la rafciyo oo la godana waa ficilka iyo actionka weeyaan. Uma ina nabiy sal allahu alayh wasalam markii ayna ku celinaysa asaga uu leeyahay: fatawada'i, subxaan Allah, ku weysaysa, ku dahaaro qaado marada ayada oo miskiga. Ayna leedahay mara la miskiga oo qalalan oo mara seen ugu weysaysanaya, see ugu dahaaro weysada? Dhawaatii luqawiga weeye ee luqada ma aha tii sharci. Uma ina nabiya sal allahu alayh wasalam istaxyaa, uu ka xishooday, fa acrada biwajhi, wejigiisuu ka dadbay, uu ka jeediyey, dhanka kale uga jeestay, uu xishooday. Nabiguna uu xishood badan, xishoodkuna iimaankuu ka mid yahay. Ow qaala, wuxuu yidhi: tawada'i biha, ku weysayso, isku dahiri, isku nuuri, isku nadiifi maradaa miskiga ah la carfiya.
Siiyay tiri Caaisha, waan isku dhagaysanayay, waan fiirinayay. Markay isku cakirmeen ay kala foqon waayeen, rasuulkiina ka dhaadhicin lahaye hadalkii uu ku celcelinay, ayna ay ku celcelinaysa oo mindi mindi ku taag ee noqon iyaan marka nafsiiyoo soo qabtay. Fa akhadtuhaa, waan soo qabtay bay tiri Caaisha, waan soo jiiday maradeeda meel kamid ama jirkeeda meel kamida intaan qabtay ayaa soo jiiday tiri Caaisho, ayaa ka soo jiiday rasuulka ka soo agjiiday. Fajadabtuhaa, waan soo jiiday. Fa akhadtuhaa, waan qabtay, oo fajadabtuhaa, waan soo jiiday. Fa akhbartuhaa, markaasaan u warramay oo aan u sheegay oo aan u warramay wuxuu rasuulku fatawada ina uu ka waday bimaa yuriidu nabiy sal alay wasalam, nabiga wuxuu ka doonayay iyo ujeedadiisu waxa ay tahay yaa diib ahaan hoos ahaan u faahfaahiyey, u kala dhigdhigay oo u fasiro, u macneeyey. Laakiinkaad qabta nabiga waad ka xishoosiisay, waxuu carabka ku ballaarin karin uuna caddayn karin ayaa rabta adigana inuu caddeeyo oo faahfaahiyo kuu kala dhiga. Nabiguna si reer magaalnimo iyo si sarbeeb iyo si waxa uu kuugu dhiibay ee wuxuu ka wadaa marada miski markaad qabaysato, biyaha ku qabaysato, isxeero meesha dhiiggu uu ka soo baxay, makaanka uu ka soo baxay, baashaasoo carfisan gudaha u geli oo meeshu soo marmari oo kusoo tirtir oo maaragtay kusoo hagaaj, kusoo xaaq ha oo urtiisii iyo waxigiisii iyo ha tirtirme. Saasuu ka wadaa meesha makaanka dhiiggu uu ka soo baxay afka intaad agedis aad maaragtay soo marmar oo kusoo cartire oo kusoo masra, kusoo tirtir, kusoo xaq catartiisii iyo wixii dhegdeg iyo wixii meelaha ku haray gudaha iyo kusoo. Fajadabtuhaa, waan soo jeedaa. Fa akhbartuhaa, waan u warramay bimaa yuriidu nabi sal alay wasalam, wuxuu nabigu uu doonayo oo fatawada ina wax ujeedadiisu waxa ay tahay uu ka wada miinis macnahaas ayaan u faahfaahiyey, si baan ugu sharaxay tiri, ugu caddeeyey oo ugu kala dhigdhigay. Nabiga ila mar hore Caaisho iyadoo qabsato u faahfaahiyey, ila waa xaaskiisii, kama xishoonayo, si fiican ama ficil ahaan uu u tusay ama afkaba ugu caddeeyey. Laakiin qof kaleeto ajnabi oo yani waxa oo xaaskiisii aan ahayn, xataa walaashaed ay tahay ama hooyadeed ay tahay ama gabadhiisa, afka kuma ballaarin karo. Ha sida xaaskiisa maanta wax kasta ugu caddeynay, wax kala xishoonaya iyo wuxuu ka qarsanaya, wax kala qarsanaya ayna jirin. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: in Allaha, eebba alle, wakala, wuxuu u wakaashay, u xil saaray, biraximi, ilmagaleenka, meesha ilmaha, makaanka, hoyka ilmaha lagu sameeyo oo lagu abuuro, Ilaahay uu ku khalqa ku sameeyo ilaa uu ka dhalanayana uu ku eenayo, ku dhaqaaleynayo, ku ilaalinayo, ku xanaaneynayo. Wuxuu u wakaashay biraximi, makaanka ilmagaleenka, malakan, malag. Halkaasuu ugu galay sida uu ku galahayay ya Ilaahay baa maaragta qudratu min qudrat illahi weeyaan. Waxaan ku shaqa leenahay maaha, Ilaahay isagaa garanay meeshaa yaroo adag. Wakala, wuxuu u wakaashay, biraximi, raximka, malakan, malag oo ka shaqaynaya, hool ku qabanaya, wax hool ku fulinaya, malag buu u wakaashay. Yaquulu, wuxuu odhanayaa malag markuu meesha galo oo uu tago meesha raximka: yaa rabbi, rabbigeeyow, nudfa, haadihi nudfa, candhuuf ayaa meesha ku soo dhacday. Maxay tahay candhuuftan? Maxaan ku sameeyaa? Maxay ka socotaa? Maxay ka turjumaysaa? Candhuuf waa minidii ugu horreysay. Candhuufaa meesha kusoo daadatay, kusoo dhacday. Nudfa dhibic wey, tufid ee maxay tahay? Maxaa laga sameynaya nudfada? Waa 20 cisho. Yaa rabbi, rabbiga, haddana wuxuu odhanayaa calaaqatu, xajir bay isu bedeshay, tagayaran oo taxawalad ilaa calaqat, wuxuu isu bedeshay candhuuftii caddeen dhiig guduudan, xanjir fariistay oo garooray oo fariistay aan soconayn. Yaa rabbi, rabbiga, calaqat, xanjiray noqotay markay 80 cisho iyo joog, 20 kale ku darso ee 40 kale ku darso bacdeen 40 candhuufa eeda, 40na xanjir. Yaa rabbi, rabbigeeyo, mudqatun, Ka gudubtay waxay noqotay cad yar oo wasle oo hilib oo jiir ah oo hal mar afka la gashan karo, gaanka canka kuu buuxinaysa ayaa noqotay. Mudqadoo yar, cad yar, waslad yar yeesu bedeshay. Fa idaa araada, markuu doono, an yaqdiya, inuu taam yeelo Ilaahay, khalqahu, uumisteeda markuu doono Ilaahay, markuu taam yeelo uu dhammaystiro xubnaheedii iyo waxeedii oo dhan. Fa idaa araada, markuu doono Alle, an yaqdiya, inuu taam yeelo, uu kaamil ka dhigo, khalqahu, xanjirka asaga ama mudqada ama waxa halka isugu yimid oo markay 120 cisho u dhammaatee, qaala, wuxuu odhanayaa malagii: adakarun huwa am untha? Iyo waxa malaba oo alaabtii ninka miyaa loo sameynayaa ee wiilasha, am untha, mise waa dhadig oo alaabtii iyo qalabkii xubinkii dumarkaa loo sameynayaa? Waa ko, waa su-aal su-aala qor baa la leeyahy. Marka inuu rag yahayna, hadduu rag yahayna rag qor baa la leeyahy oo rag u samey, hadday dumar dhahayno. Shaqiyun, ma ehlu naar ba oo hadhow markuu weynaado ma naartuu galaya, ama se oo weynaaninbo naartuu Ilaahay u qoro hadduu xataa saqornimo ku dhin oo hadduu weynaado camalkii naarta iyo jidkii gaalada iyo jidkii naarta lagu galay, camalkii naarta lagu galay uu ku dhaqaaqda, isagoona qaan gaaray oo saqiir iyo ehlu naarnimo loo qoray. Shaqiyun ehlu naar miya, am saciidun, mise waa mid liibaanay oo ahlu janna? Waa qodobkii labaad. Fama risqu, irsaaqadiisu maxay tahay? Waa qodobkii saddexaad. Ma nolol fiican buu ku noolaan oo taajir oo xoolo badan iyo dhaqaalo badan buu helaya, mise faqiirnimo ama nolol iska dhexaad? Irsaaqadiisu maxay tahay uu ku noolaanayo? Maxaa lagu irsaaqa? Intee la egta? Waa kii qodobkii saddexaad waa uu qoraya caloosha iyadoo ku jiraa raximka. Fama alajal, intee uu noolaanaya? Ajashiisu maxay tahay? Ma dhalinyaranimo ku dhimanaya, ma nindhaxaadnimo ku dhimanaya, ma odaynimo ku dhimanaya, cumri meesha ugu dambaysa u gaaraya, ma saqiirnimo ku dhimanaya, mase oo dhicsa hooyada kasoo dhacay? Mukhallaqatu wa ghayru mukhallaqatin buuri, mid maaratnay la abuuro abuurkeedii loo dhameeyey oo shankeedii dhamaysatay, iyo mid ghayru mukhallaqo aan abuurkeedii loo dhameyn, ayada oo dhicis ama biyo ama dhiig soo daadan weeyaan. Midna asagoo shan oo sagaalkiisii bilood dhamaystay oo wix ah ayuu banaanku soo baxaya, mid asagoo bilooyin u dhiman yihiin oo dhicis ayuu soo baxaya, mid asagoo dhiig iyo maarata waxaas oo hilib oo wix ah oo bani aadamka loo suuray nin uu soo daadanaya. Ajashiisu maxay tahay? Macaloosha inuu ku dhex dhimanaya adduunyada markuu soo baxa, masagoo yar buu dhimanaya, masagoo nin dhexaad uu dhimanaya, masagoo gabowuu dhimanaya? Ajashiisu maxay tahay? Markaasaa la qoraya caloosha hooyada soo fa yuktabu fii batni ummihi, waxaas oo dhan uurka hooyadii, beerka hooyadii, raximka hooyadii, caloosha hooyadii asagoo ku jira ayuu malag wada qoraya afartaa shay. Wixii uu banaanka la imaanaya, wixii asaga ahaa ayuu banaanka la imaanaya, wixiise asagoo wato, irsaaqadiisii, ajashiisii, ehlu naarnimadiisii, ehlu jannanimadiisii, wuxuu camal falina, wixii oo dhan, inuu rag yahay, inuu dhadig yahay, wax banaanka lagu sameyn ma jiro. Wax kastoo Ilaahay guduhu kusoo sameeyey banaankaa la soo baxaya, waa isqaraya. Laba nin baan iska dhigay, gabadh baanaa asalkeygii ya abuurka Ilaahay adoo khilaafi wey. Ilaahay maaragtay ani maaragtay wixii aan rabay iyo sida ani rabo anaa samaysana ma jiro. Ama wiil baa anaa gabadha isu bedel, ama gabadh baa ahay wiil baan isu bedel, waa isqalqalayaan. Dhakhtar baa irbad baan isku duraya, hormon baan iska keenaya. Waxaas oo dhan waa xaaraan iyo dembi iyo wax inu naarnimo wey. Waa wax Ilaahay abuurkiisa iyo iraadadiisa kasoo horjeeda weeyaan. Can Jaabir bni Cabdullaahi iyo Abi Saciid, labada asxaabi, Jaabir ibn Cabdullahi, Abaa Saciid Alkhudri, sallayaa, way tukadeen, fii safiinati, ayaga oo safar oo doon saaran ayay doontii ku dhex tukadeen, qaa'imeyn, ayaga oo taagan, weliba taagnida doontii oo socoto ayay taagnida ku tukadeen labada asxaabi ayagoo doon saaran. Wa qaala Xasan Albasri, wuxuu yidhi taabicigaas: tusalli qaa'iman, qof kastow oo taa ka daliishanaya atharta asxaabi, tusalli waa tukanaysaa, qof kastoo inuu tukada rabo oo muslim Oo musaafir oo doon saaran, qaa'iman adoo taagan, taagnidaad ku tukanaysaa adoo doontii kula socoto ama markab. Maalam tashuq, haddaanan dhibaynin oo aad dhibaataynaynin, calaa asxaabika, dadka kula saaran oo doonta kula saaran, haddaad ku istaagi ama intay doonta markay dhaqaaqda aad wareerta aad kusoo duldhacaynin, adoo taagan ayaad tukanaysaa. Bishardi waa inaad kusoo duldhicin. Taduuru macaha, waa la wareegaysaa. Haddee waa la wareegaysaa oo dhanka hadday xagga qiblada ka jeesato waa iswareejin oo dhanka qibladaad u jeesanaysaa. Doonta afkeedii ee meesha u socda hadday qiblada ka jeesato ama dhinac u dugto ama dabadaba u jeediso, adi xagga qiblada ayaa adoo taagan oo salaadii tukanayo ayaad xagga qiblada u jeesanaysaa. Wa ilaa haddaanan samayn karin ama sidaa ku tukan karin adoo taagan, ama dadkaba inaad kusoo duldhacdid aad ka baqaysa waa is celin karaynin, comfortable aanan ahayn, aad ku kalsooneen, fasalli qaacidan, fadhigaad ku tukanaysaa. Ila nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalam: fasalli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic fadhiga ku tuka haddaad taagnida karin, fain lam tastadic, Cimraan ibnu Xuseen markay baawasiirta ku dhacday, fain lam tastadic facalaa janbin, haddaad taagnida ku tukan karaynin fadhiga ku tukan. Diintu waa waasac, waa yusr. Haddii fadhigaan aad ku tukan karaynin, jiifka ku tuka, ama qadaal qadaal, dhabar dhabar adoo jiif, ama dhinac dhinac, si alla sidaad awood jiif. Qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo xusuustaada iyo garashadaada intay joogto marna salaadu kaama hayso, ama kooma ku jir ama xabsi ku jir, meel ka xun ma lahan, meel kasta joog, ama daahir ah ama daahir ahaanin, salaadu marna kaama harayso intee caqligaaga iyo garaadkaaga iyo miyirkaaga uu joogo aad wax kale ka siisa. Ha, salaada waa lagu leeyahay, haddaad ka tagtina waa lagu ciqaabaya, gaal intaa tahay, ma laguu tukanayo. Qubuuraha muslimiintana in lagu aasa ma aha, gaal baa tahay. Sheekhood baasaa yiri, sheekhood baasaa yiri, wax daliil loo hayo, wax nas loo hayo ma aha oo la yeelahayo. Ilaahay qur-aankana waa nabiga ku caddeeyo, sunnadana rasuulkana way ku cad tahay. Daliilkii oo yaal oo naskii oo yaalo, asleenkii oo yaalo, sheekhood baasaa yiri iyo saas weeye iyo taa waa qayla waa qaado uu nabiga daca qayla waa qaada, waa kutrakuteen iyo wax weeyaan, waxba kama jiraan. Can Anas bni Malik radia Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kunnaa waxaanay haddaanu nahay asxaabtii rasuulka oo zamankiisa joogay, nusallii kuwii tukado maca nabi, nabigaa la tukan jiray sala Allahu calayh wasalam, nabigaa salaada la tukan jiray soo imaamno. Fa yadacu wuu dhigan jiray, wuu goglan jiray, wuu fidsan jiray, axadunaa midkanagu tarafa thawb, tarafa thawbi, marada uu qabo, go'a uu qabo, ama garbasaarta ama go'a ama cimaamada waxa garbaa u saaran ayuu dhigan jiray, min shiddati alxarri, kuleelka jira darteed awgeed daraaddeed ayuu go'iisa wejiga dhigan jiray. Haddii bannaan lagu tukaniyo haddii masaajid, ile masaajidku cariish waa qoraxda kulul, dhulkaana waa kulul iyo Xijaaz iyo dhulkaan. Marka masaajidku waa iska duudiya, cariish iyo dacar iyo waxaasuu ahaa, barakada iyo dhagaxan iyo ciidkan iyo aarkudhishinkan iyo waxyaalaha technology qabrigan, qalabkan hadda casriga ee wixiga iyo marwaxadan iyo waxaan oo dhan ma jiro. Qoraxda soo dhacda masaajidka gudihiisa ee soo gaaray, gogol iyo waxaana ma jiro, shamiindi iyo gogol lagu tukado, qatiifada iyo rog iyo kaarbid iyo waxyaala ma jiro, iyo dermi iyo saliyaal iyo bacaadka iyo dhagaxa wixigaasaa lagu tukanaya, jaajkaas xaaniga bacaadka. Markaasaa wejiga aad moodaysaa dab shidan inaad wejiga saartay, markaasay go'yaalkooda isaga dhigayaan. Fiir, min shiddati alxarri, kuleelka jira darti ayuu go'iisa qof kasta wejiga ayuu qayb ka mid ah uu xiran yahay ayuu dhigan jiray faraqiisa. Shaaficiyadu ma ogola, waxay leeyihin shay kula xariiro ma ku kor sujuudi karo. Fii makaani sujuudi, makaanka uu ku sujuudayo ayuu dhigan jiray, go'iisa ku fidsan jiray, caaradiisa, fiitiisa, darabtiisa, saas ku sujuudi jiray. Marka wax dhibaato ee leedahay dharka aad qabtid, macawista aad qabtid oo aad hoos ku xiran tahay, cimaamadna aad madaxa kuu saaran, go'a garbaha kuu saaran, qayb ka mid a marka inaad ku sujuudid wax dhibaato oo ku jaban male oo diidahayo, waa ka way bannaan. Rasuulka waqtigiisa asxaabtiisa wax uuna maarata Ilaahay raalli ka ahayn sharcigu ogoleena rasuulka Uma qoreen oo uma ogolaada, uma dhaafin, uu ka reebi lahaa. Sida nada oo kale ma qofka isagoo khalad sameynaya oo diintii meel uga dhacay oo sharcigii jebinaya iyaad xishood iyo ujeedo kale iyo dan kale iyo daraaddeed iyaad u dhaafaysaa oo aanad ka reebaynin. Ilaahayna uu leeyahy: kuntum khayra ummatin ukhrija linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuun. Xaggee taa laga maray? See khayrka iyo ummadda ugu khayr badnaadin haddaan macruufna anaan baraynin, munkarna anaan reebaynin? See khayr iyo wanaag iyo waxaan ku sheeganayna rida Ilaahay iyo shafaacada rasuulka iyo aan ku helayna iyo raxmadna alle adduunya aakhiraba? Waa madaw. Fii makaani sujuud, sujuudda makaankeeda ayuu maaragtay ayuu dhigan jiray oo ku goglan jiray isagoo sujuuda. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam ra'aa, nabigu wuxuu arkay, nukhaamatan, xaaka ama diif ayuu arkay, fi lqiblati, xagga qiblada ee loo jeesto, derbiga ee xagga qiblada xigta ayuu xaaka ku dhegan oo ku qallashay ayuu arkay. Fa xakahaa, nabigu uu xogay, uu ka fujiyey oo ka xogay biyadii gacantiisa, cidiyihiisa, ama intuu ul soo qaatay iyuu gacantiisa ushaa kaga xog, ama cidiyihiisa iyo farihiisa, labada waa suurtagal in laga wada. Biyadii markii la leeyay gacantiisuu kaga fujiyey oo iyo kaga xogay, gacantiisuu kaga xogay oo kaga fujiyey xaakada ayada, gacantiisuu kaga xogay, gacantiisa ayuu kaga fujiyey. Warwiya, waxaa la arkay markuu ka fufujinayay, minhu, rasuulka xaggiisa, karaahiyatu, kohasho iyo karaaha iyo necbooni iyo isbeddel iyo ayaa laga dareemo, laga arkay. Oo ru'ya, waa la arkay, karaahiyatan, cara iyo isbeddel iyo wejigadoom, wejigiisu uu isbedelay ayuu arkay, yaa la arkay. Lidaalika, arrinkaa asaga iyo wa shiddati calayhi baa leedahay, arrintaasu iyo karaahadaasu iyo dhibsashadaasu sida ee ugu adag tahay. Ha shiddatu karaahi, siduu maaragtay arrinta ayada u karaahaystay adeegeeda iyo xooggeeda ayaa la arkay. Ha waxyaalaha iyada ah siduu u dhibsada u karaysaya, yacni ku dhacday beydka Ilaahay in xaaki iyo diif iyo wasaq, najaasa ma ah, laakiin waa qurun iyo wasaq wey. Jirkaaga iyo maradaadii iyo wejigaaga iyo jirkaaga in lagu arkay iyadoo ku dhegan, ama dharka aad qabto waad ka faanaysaa, waad ka yaayaqsan, ma jecli. See beydka Ilaahay markaad u wasaqaynaysaa ee xaaki iyo qashin iyo qurun iyo wixi aad ugu tiranaysaa, ugu tufaysaa? Lama ogola wey. Marka warwiya, waa la arkay, minhu, nabiga xaggiisa, karaahiyad necbooni iyo isbeddel iyo dhibsasho iyo ka xumaasho yaa lagu arkay wejigiisa. Oo ruwiya, waa la arkay, karaahiyatu, shayga asaga kuhashadiisa, lidaalika, arrinka asaga oo saa la sameeyey uu dhibsaday, aad uga kululaa, aad uga xumaaday, isbedelay, iyo washidatii baa leedahay, dhibsashadiisa iyo kuhashadiisa adeegeeda baad caday shayga asaga ee aad ugu adkaaday oo aad ugu dhibsaday daraashadeeda la arkay. Wa qaala, wuxuu yihi: ina axadakum, midkiin, idaa qaama, markuu istaaga, yusallii, weliba asagoo tukanaya, salaad tukanaya, uu salaad isu taaga, fa inamaa uuna wax kale ma ahaye, wuxuu u taagan yahay oo salaada ugu tukanaya, yunaaji, wuxuu la sheekaysanaya, rabbahu, rabbigiis, oo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Kaafka waa kaaful khitaab weeya. Iyaaka, adiga ayaa, nacbudu, ku caabudayna. Iyaaka nacbud, adaa ku caabud, kaafka waa kaaful khitaab. Wa iyaaka, adiga, nastaciinu, kaalmo iyo gargaar iyo kaalmo, wax kasta aakhira adduunya, wax kasta waan u baahana oo nala soo gudboonaan, adaan kaalmo iyo gargaar yaan kaa rabna, kaa codsanaynaa, kaa doonayna, kaaga baahna weeyaan. Marka ihdinaa, na hanuuni, asiraat mustaqiim, waddada toosan nagu hanuuni. Marka Ilaahay baa ku hortaagan oo aad la hadlaysaa, seebaa marka candhuufa wejigiisa iyo hortiisa aad ugu tufaysaa? Suurtagal ma. Marka candhuufta haddaad salaad ku jirtid, haddaad salaad ku jirin, midigna uma tufi kartid, hortaadana uma tufi kartid. Ama inaad labadaada lugood hoosteeda waa inaad ku dhufta, ku tuftaa. Hadduu masaajidku bacaad uu yahay, waad aasaysaa, oo jaay uu yahay oo bacaad uu yahay, carradaad ku gedinaya, lugtaadaad ku aasay. Haddii kale dhinacaaga bidixdaad u tufaysaa, amaa salaad ku jira amaa salaada ku jirin, bidixdaadaad u tufaysaa.
Mooyaane hortaada iyo midigtaada midna kuma tufaysa, ma u tufaysa salaad iyo salaad la'aan ma la ogola. Haddii masaajidka uu gogol ee taal ama shamiinta uu yahay ama kaarbid iyo gogol uu yahay, go'aad ama gacantaada ku tufo, dharkaaga marmar, ila wixii najaasama waa u mustaqdam. Hadhowa banaanka markaad u baxda daaranta iska dhaqaysa. Ha ku tufa masaajidka gudihiisa iyo darbigiisa iyo gogoshiisa midna ma la ogolo, xaaraan weeyaan. Waa xaaraan. Waqaala nabigu wuxuu ina axadakum midkiin idaa qaama markuu istaago yusalli asagoo tukanaya, fa inamaa yunaaji wuxuu la koodaya, wax kale ma ahay ujeedadiisa iyo taagnidiisa iyo cidda uu la sheekaysanay, rabbuhu rabbigii asaga irsaaqayo barbaariyo abuuray, axadkaasuu la sheekaysanay. Marka ninka madaxda ama sheekhaaga ama madaxweynahaaga ama sargaalka ee ciidanka xukumaya ama qaaba qabiilka ama ugaaska ama aad ixtiraamaysa, hortiisa candhuuf iyo wixii iyo xaakiyo kuma tufaysa. Ilaahay makhluuqa ku irsaaqayo, ku abuuray oo ku noolay oo ku dilay oo kula xisaabtay, ku janneeyay, ku naaray, ku cadaabay, seebaad candhuuf marka aad ugu tufaysaa? Oo rabbuhu rabbigiisu baynahu wa bayna alqibla, ama asagaaba gurigana waa guriga Ilaahay, waa beedka Ilaahay. Gurigaaga inaad wasaqaysa ma jecli. Beedka Ilaahay ma gurigaagu ka liidna? Gurigaagu ka beedka Ilaahay ma ka qaymo badan, ka sharaf badan? Waa inaad xurmaysaa. Oo ama rabbu rabbigiisu baynahu wa bayna alqibla, rabbigiisu wuxuu taagan yahay, uu joogaa, ku sugan yahay asiga iyo qiblada intii u dhexayso ayuu ku sugan yahay Alle. Falaa yabsuqanna yuuna tufin fii qiblatihi qibladiisa iyo sijeedkiisa horay candhuuf yuuna u tufin, walaakina can yasaari dhanka bidixdiisa u tufo. Waa hadduu masaajid uu bacaad uu yahay ama meel bannaan uu marahaya ama salaada ku jira ama salaada yura ku jira. Haddii masaajidku gogol uu leeyahay ama shamiidna uu yahay, kuma tufaysa masaajidka lugaha hoostiisa kuma tufaysa, bidixna uma tufaysa, jirkaagaad ku tufay, maradaad ku tuftay, isku laalaab asidaa lee ku tirtiraysa. Oo ama taxta qadamay, labadiisa cirbood, labadiisa gondo hoostoodu ku tufaya, gondihiisa hoostoodu ku tufaya, cirbihiisa hoostooda. Sidaa ha yeelo. Saasuu nabigu baray oo inoo tilmaamay oo inoo sheegay. Taa in la gaarishinkaa iyo wixigaas in la raaco wey. Uma akhada nabigu wuxuu soo qaaday, uu soo qabtay darafa ridaa'i, go'ii uu qabay fiidiisa, caaradiisa, daraftiisa uu soo qabtay. Fabasaqa wuu ku tufay fiihi go'i, garbasaartii uu qabay, go'i garbaha u saara, daraftii iyo wixigiisa ayuu ku tufay. Fabasaqa uu ku tufay fiihi, fii ridaa'i, fii darafi ridaa'i, go'iisa daraftiisa, caaradiisa, fiidiisa ayuu ku tufay. Warada bacdahu calaa bacdi, saasuu isku laabay, saasuu isku jijibay. Go intuu meeshuu ku tufay, intuu labada dhinac marada uu saa ugu laabay ayuu saa ugu jijibiyey oo ku baabiyey. Ama sidaa cimaamadiisa ama go'iisa meel kamid a ha ku tufa, ama sarwaalkiisa duura go iyo cimaamad, sarwaal iyo qamiis iyo ama shaati iyo waxa uu gashan yahay, gacantiisa intuu maray saa ha ugu masaxa, ha ugu tirtiro. Warada bacda, uu isku soo laabay go'i, calaa bacdi, qaybtii kale saasuu ugu masaxa. Wa qaala wuxuu yihi oo yafcalu hakada, sidaas ma sameeyey, sidaa ha sameeyey. Haddii kale hadduu labadiisa luga hoosteed inuu ku tufay uu suurtagalayn ama bidix uu ku tufa, go'iisa intuu soo qaado uu ku tufa daraftiisa, saa isku laabo, saa isku jijibo. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay kaana nabiyu waxaa sala Allahu alayhi wasalam isuubano yuxibu kii jecel atayamuna midigaysiga, midigta inuu wax kastaba midigta uu midigaysiga ka bilaabo, mastadaaca, hadday gacan tahay iyo hadday lug tahay, inta midigta inuu ka bilaabo ama ku bilaabo ama ku horreysiiyo waxyaalaha karaamada leh ee ixtiraamka leh ee wanaagsan ee la maamuusayo, la ixtiraamayo, la xurmeynayo, midigta lug ahaadna iyo gacan ahaadna. Yuxibu wuxuu jeclaa atayamuna midigaysiga mastadaaca, intuu awoodu ku dadaali jiray oo awoodtiisa wuxuu ama hilmaan kaga dhaca ama khata kaga dhaca mooyaane, intii awooddiisa wuxuu xoogga saari jiray uu jeclaa midigta, midigaysiga. Fii sha'nihi, howlihiisa oo dhan, arrimihiisa oo dhan, kullihii dhammaan arrimihiisa oo dhan midigta ayuu jeclaa inuu ka bilaabo hormar. Tafsiir ahaan fii duhuuri, tahaarada. Gacanta hadduu dhaqaya, gacanta midigtu marka hore dhaqaya. Lugta hadduu dhaqaya, lugta midigtu marka hore dhaqaya oo weysadii ah. Wejiga waxaa weeyaan kor baad ka soo bilaabaysaa, bartamaha fooda halkaa bartamaad kaga soo bilaabaysaa. Imaa lugihii iyo gacmihii waa inaad Adoona gacanta midigta ah waa inaad marka hore dhaqdaa weysadii, lugta midigta aadnana waa inaad dhaqdaa, bidixdu waa inay dambeeyaan. Sarwaalkii markaad gashanayso lugta midigta marka hore gel, ku horreysi. Kobaha markaad gashanayso lugta midigta marka hore gel. Khamiiska ama shaatiga ama funaanada markaad gashanayso gacanta midigta marka hore gel. Masaajidka markaad soo galayso lugta midigta soo horgel. Gurigaaga markaad soo galayso lugta midigta soo horgel. Qof haddaad wax siinaysid gacanta midigta ku sii, haddaad ka qaadanaysid gacanta midigta kaga qaado, haddaad shallaysanaysid gacan geeska midigta ah madaxa shalada kaga bilaab, haddaad timaha xiiranaysid geeska midigta ah madaxa kaga bilaab xiirashada ama jaritaanka, ama qofka kuu jarayo u sheeg. Waa saas midigta weeyaan inaad wixii sharaf oo ixtiraam leh midigta inaad ku hormarisid, lug ahaadna iyo gacan ahaadna midigta. Guriga markaad ka baxaysid gacanta lugta bidixda marka hore guriga ka saar. Sarwaalka markaad iska siibaysid kow marka hore lugta bidix dhaqaago oo midigta bidix dhaqaago oo bidixda ka saar. Kobaha markaad iska siibaysid lugta bidixda marka hore kobaha ka siib. Waasaa shaatiga markaad iska siibaysa ama khamiiska gacanta bidixda marka hore ka siib, midigta oo ku dambeyso. Waasaa saas weeyaan. Qof haddaad salaamaysid gacanta midigta ku musaafaxe oo aad musaafaxeynayso oo aad sheegaraynayso oo gacanta bidix midigta ku waxee. Waa saas wixii wanaagsan oo la ixtiraamayo, lagu faraxsan yahay, la jecel yahay midigta. Haddaad istinjoonayso oo kaadi iyo saxari iska dhaqayso, iska tirtiraysa, gacanta bidix adeegso. Haddaad diifsanaysa ama aad xaakoonaysa gacanta bidixda xaakada iyo diifka iyo hanuufta iyo isaga qaad. Waa saas weeye. Shareecadu wax kasta waa inoo cadaysa. Fii duhuuri dahaaro qaadashadiisa, haddii qabays tahay dhinaca midigta, xataa meydka markii la dhaqayo soo jeedka hore ee midigtaa dhaqitaanka looga bilaabaya. Fii duhuuri dahaaro qaadashadiisa, haddii qabays tahay haddii weyse tahay midigtuu ka bilaabay, ku horreysin jiray, ku hormarin jiray. Wa tarajuli hadduu shallaysanayo geeska midigta, madaxa geeska midigta ayuu ka shallada kaga bilaabi jiray. Wa tanaculi hadduu kaba gashanayo lugta midigtuu kabaha marka hore u geliyo. Sarwaalkiina waa lamid, kastuumadii waa lamid, midigtuu ku horreysiinaya. Can Kacb ibni Malik radi allahu canhu kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam suubanuu nabigu wuxuu ahaa daa'iman sida u badan caadadiisu waxay ahayd idaa qadima markuu soo galo min safarin, safar markuu ka soo laabto, safar uu magaalada banaanka uga baxay, magaaladu deganaa Madiinaha hadda maka hadda markuu uu safarka ha dheeraada ha gaabnaade, markuu safarka soo laabto oo magaaladiisii uu soo laabto uu soo gala, bada'a wuxuu ka bilaabi jiray bilmasjidi masaajid oo fasallaa fiihi masaajidku ku tukan jiray, taxiyatulmasjid ayuu ku tukan jiray. Barqadii weliba imaan jiray, habeen iyo ma imaan jiray, maqribadii iyo meelahaas iyo alasay hore barqadii 11-kii iyo 10-kii markay tahay barqadii meelahaas ayuu imaan jiray. Gurigiisa kuma horreyn jirin oo kuma hormari jirin, guriga Ilaahay oo Baytullaahi ku hormari jiray. Maxaa yeelay waa inaad xurmaysaa, waa inaad shariftaa, waa inaad qadarisaa, weynaysaa gurigaaga iyo guriga Ilaahay. Guriga Ilaahay baa xurmo badan oo sharaf badan. Waa inaad guriga Ilaahay aad ku hormartaa ood marka hore soo salaantaa, soo booqataa, meesha lagaaga war helo akhbaartaadii marka ee xaafadii la geeyo oo la leeyahay marka ninkii uu imaaday masaajidkuu joogaa hiblaayo ninkaan ayse soo hagaajiso gurigii, ay sii qubaysato, sii shallaysato, sii uunsato gurigii, sii gogosho, sii xaaqto, sii tirtirto, wax kasta sii hagaajiso, raashinkii iyo wixigii iyo sii diyaariso, ilmihii uu sii libisto, uu sii qabayso, wax kasta jaaris ayadana waa inaad sii siisaa. Inkastoo hadda telefoon iyo email iyo wixii la leeyahay oo lasoo wacay waaga ila waxaa ma jira telefoon iyo akhbaaradan iyo qof loo socda in la arka mooyaane. Ha meeshaasaa haddana maanta wixii warbixin iyo wixii aad la soo kulan iyo waxaa soo aragtay iyo yaad ku bixinaysaa. Idaa qadima markuu soo galo rasuulku min safarin uu ka soo laabto, bada'a wuxuu bilaabi jiray bilmasjid, masaajidkuu ka bilaabi jiray oo ku horreyn jiray. Fasallaa fiihi taxiyatu lmasjid, masaajidkuu soo salaamay. Masaajidka salaantiisuna waa laba ragcadood lagu tukado taxiyatu lmasjid uu samayn jiray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakhr ana rasuul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: almalaa'ikatu malaa'igtu tusallii way u duceynaysaa. Salliga malaa'igta waa duco wey, ama way u istikfaar dalbaysaa.
Ama way u duceynaysa calaa axadikum midkii maadaama intuu ku sugan yahay oo uuna ka dhaqaaqin iska bedelin fii musallaahu meeshii uu ku tukaday way u duceynaysaa, faral ahaaya sunna ahaaya wuxuu meeshaa ku tukaday. Alladii masallaha oo sallaa fiihi ama alladii makaanka oo sallaa fiihi uu ku tukaday intuuna ka kicin, malaa'igtu ducee la dul taaganta, ducee la dul way u duceynaya: allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma ahdi waka, allahuma salim min albalaa, allahuma caafi waka, allahuma sahil muraada umuura. Way u duceynaysaa. Maa lam yuxdith, hadduuna xadathin oo neef ka soo bixin ama weysadii ka jabin ama uuna kaadinin ama uu saxaroonin ama neefba ka soo bixin oo weyse la'aan ay ku dhicin. Haddii weyse la'aan ku dhacdo, weyse la'aan uu meesha joogo, meeshuu tukaday bay uu ku tukaday oo uu ku sujuuday oo ku ataxiyaadsaday oo ku salaam noqsaday ha fadhiye, hadduu bilaa weyse yahay oo weysadii ay ka jabto ka burto, ducadaa ma hele, ma u duceynaysa qofaan daahir ahayn. Maa lam yuxdith, intuuna xadith, ama maa lam yuxadith, intuuna sheeko iyo qabiil iyo fadhi ku dirin iyo maxaa la yiri iyo maxaa la sheegay iyo adduunye iyo hool kaliya uuna sheekadaa uu galin. Hadduu sheeko kale iyo wixii uu galana ayna markaa kuma jirtaa laleeyahay. Maa lam yuxdith, intuuna xadith ama yuxadith uu sheeko adduunya wax kale uuna dhex galin, malaa'igtaa u duceynaysa intuu doona wax fadhiya. Taquulu waxay odhanaysaa: allahuma akfir lahu, allahuma arxam, ilaahu u naxari, ilaahu dambi dhaaf, ilaahu dambiguu galay ka saamax, ka cafi, ka tirtir meeshii loogu qoray. Allahuma arxamu, ilaahu u naxariiso adduunya aakhara. Saasay ugu duceynaysaa, ducadaasuu ilaahay amar. Marka meesha in lagu yaro daaho, istikfaarni iyo tasbiixni iyo tahliishana la badiyo ayaa loo baahan yahay. Horey baa laga boodiyo, masaajidka aan laga bixin, cabaar aad meesha ku tasbiixsa. Nabigu salaada subax ilaa qoraxdu ay soo baxaysa kama kicin jira meesha. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr radi allahu canhu qaala, wuxuu Cabdiraxmaan ibnu Sakhr: sallaa binaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa na tujiyey, salaad naga bixiyey oo imaamna uu ahaa na tujiyey, ixdaa salaatay alcashi, salaada galbihii la tukada gelinka dambe, salaad galbeedka galabeedka ayuu na tujiyey. Waa salaad duhur ama salaada casr, waa cashiya hadii la yira, ama waa casarkii ama waa duhurkii. Ila 12-ka duhur, 12-ka wixii ka dambeeya cashaa la galay. Salaatay alcashi, cishaha labadiisii salaadood, waa casarkii iyo duhurkii mid ka mid, ama casarkii ama duhurkii. Qaala Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: samaahumaa, rasuulku uu magacaabay, ama Abu Hureyra waa duhur buu yidhi, uu caddeeyey, ama waa casar buu yidhi, uu caddeeyey Abu Hureyra. Samaahumaa, Abu Hureyra uu caddeeyey, uu magacaabay salaadaas uu nabigu uu tujiyey inay duhur inay casar ahayn. Walaakin aniga oo Maxamed Ibnu Siiriin iyaa nasiitu ilmaamay, walaakin nasiitu anaa iloobay oo ilmaamay inay duhur ahayd iyo inay casar ahayd iyaan kala iloobay, laakiin labadaas salaadood mid kamid ah ahayd. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: fasallaa binaa, uuna tujiyey rasuulku, ragcatayni, laba ragcadood buuna tujiyey, uu naga bixiyey. Uma sallama, uma markaa bacdigeed sallama, laba ragcadood markuuna tujiyey. Safarna ma aha, waa muqiim oo qasri ma aha, caadi ba afartii ragcadood loo tukanaya, duur hadda casar hadda magaaladii baa la joogaa. Markuu laba ragcadood la tujiyay, atixiyaadkii koowaad ama atixiyaadkii labaad buu ku salaam noqsaday, atixiyaadkii koowaad ama atixiyaadkii dhex yuu ku salaam noqsaday. Faqaama, wuu istaagay markuu salaam noqsaday, ilaa khashabati, dogob meesha ama tiir meesha ama geed meesha oo masaajidka dhexdeeda xagga qablada saa u gudbay, macruudatin la gudbay, fi lmasjidi, fi naaxiyati masjid, masaajidka geeskiisa dhinaciis geed saa u dadbanaa masaajid dhexdeeda jiifay oo oola iyo xaggiisa. Fatakaa, uu cuskaday, masaajidka ku taabsaday oo iyuu cuskaday oo ku tiirsaday, calayhaa, khashabada ayada ayuu ku tiirsaday rasuulka intuu istaagay. Kaannahu, isaga oo aad moodo wejigiisa, qadbaanu, qof careysan oo xanaaqsan, wejigiisa uuna nuurayno uu farxad ayna ka muuqanin iyuu istaagay oo geedkaa ku tiirsaday, cuskaday, ku jaqalsaday. Wa wadaca yadahu, gacantiisii buu saaray, alyumna ee midig, cala alyusra, calaa yadi lyusra, gacantiisii bidix ayuu saa u saaray. Labadiisii gacmoodna saasuu isu dul saaray oo gacantiisii midig wuxuu dusha ka saaray gacantiisii bidixeed, gacantiisii bidix ayuu dusha ka saaray, gacantiisii bidix ayuu dusha saa uga saaray. Washabaka, uu isdhexgeliyay, bayna asaabici, farihiisi ayuu saa isu dhexgeliyey.
Saa isu dhexgeliyay labadii gacmood farahooda ayuu saa isu dhaafiyey oo saa isu dhexgeliyey bayn asaabici, farihiisa isdhexgeliyey, isku shabaakiyey. Wa wadaca khadahu lyumn khadahu alayman, dhabankiisii midig buu marka saaray, dhafoorkiisii midig ama dhabankiisii midig ayuu calaa dahri kafi lyusra, gacantiisii bidix kafkeeda, cumaamdeeda qorax ayuu kor ka saaray, oo tii midigtu intuu hoos mariyay kafkeeda ayuu tii bidixda kor soo mariyay. Markaasuu dhabankiisa midigta ah ayuu gacantiisa bidixda kafkeeda ayuu kor ka saaray oo ayuu barkaday, maxasee barkisanay camal. Wa kharajad, waxaa baxay, asracaanu, kuwii degdegga badnaa oo salaada faradka oo markaysa assalaamu calaykum assalaamu calaykum la yiri horay ka bixi jiray yaa masaajidka albaabkiisa ka dareeray oo ka yaacay. Haddaba dad noocaa way badan yihiin. Assalaamu calaykum assalaamu calaykum imaamku markuu yidhaaho wax sii la yidhaa ul intii booliis uu soo qaadnale ka baxa masaajid oo manaa salaam ruqsani faradka oo manaa tukan, maxaad sugaysaa? Haddaa suxa astaqfirullah astaqfirullah ayagoo saddex jeer oranin ayay masaajidka ka tegayaan. Xagee waxaa laga shaytaan baa albaabku taagan oo u yeeray, gacanta u haadinaya, qabiil iyo balaayo iyo maalayacni adduunye iyo laqwi iyo meelaha in la istaagtaagaa la rabaa, waqtiga lagu lumiyo oo lagu dilo. Shayaatiin wey, waa shayaatiin insi oo shayaatiin jinni ay wacanayaan u yeeranayaan. Wakharajad, waxaa baxay, asracaanu, waxa la sheegi doono iyo khayrka la sheegi doono iyo waxa laga hadli doono ay una ogaano, hubsanin, tasbiixsanin, istighfaarsanin iyo calanaya. Wakharajat isracaanu, kuwii degdega badnaa ayaa dureeray, min abwaabi almasjid, masaajidka albaabadiisa ayay ka yaaceen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen markay sii socdeen, qasurati salaad, salaaddii waa la gaabiyey. Maalin wayba ku faraxsan yihiin, waxay yihiin salaaddii waa naloo soo gaabiyey, ayagoo wax ma hubsan. Qasurati salaatu, salaaddii waa lasoo gaabshay, lasoo yaray, afar ragcadood ma aheene xaaf baa laga jaray maalinta. Wa fil qoomi, iyo kuwii masaajidka ku haray saasay hoosta iska yiraahda, ku qalbiga ka yiraa oo niyadda ka yiraa iyo kuwa hoosta iskala hadlaba hoosta isaga sheega. Wa fil qoomi, ragga masaajidka ku haray oo meesha nabiga la tukaday waxaa ku jiray oo ka mid ahaa oo nabigu uu tujiyey Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar iyo raggaas ayaa ka mid ahaa. Fahaabaa, way ka xishoodeen, way ka cabsadeen, way ka heebeysteen an yukallimaahu, arrintaa inay kala hadlaan oo yidhaha rasuul allow, miyaad ilowd mise salaadii xag Allah laga gaabiyo oo laga soo yareeyo? See weeyaan? Haabada waxa weeye xishood ee cabsi ku jirta way ku labanta. Fahaabaa, way ka sariigteen, way ka xishoodeen, an yukallimaahu, arrintaa inay rasuulka kala hadlaan oo weydiiyaan. Wa fil qoomi, ragga waxaa ku jiray, rajulun, nin, fii yadeehi, labadiisa gacmood, tuulun, gacma dhaadheera oo gacma dheera la yidhaah, gacmihiisu ay dhaadheeraayeen ama bilxaqiiqa u dheerdheeraayeen ama maaragtay kinaaya ahaan iyo wixii ahaan. Nin gacma dheera la yidhaha baa ragga ka mid ah oo nabigu uu tujiyey oo masaajidku haray. Yuqaalu lahu, loo yidhaha Dulyadayn, gacma dheera loogu yeero, loogu kulliyo gacma dheera. Qaala, wuxuu yidhi ninkii asaga uu isee waayey, ninkaasaa nabiga isku biimeeyey rasuulka, yaa rasuula, rasuulka allow, wuxuu yidhi gacma dheera, magaciisa qaaliga caadiga ah Qarqaan ayaa la yidhaah, magacaas ayuu lahaa ninkaa gacma dheera la yidhaah oo Qarqaan la yidhaah magaciisa, kaas ayaa maaragtay rasuulka isku biimeeyey oo su-aasha weydiiyey. Ha, kaas ayaa nabiga weydiiyey, yaa rasuula, rasuul allow, muxuu yidhi su-aasha? Aqasurati salaad, anasiita, anasiita, miyaad ilowday? Am qasurati salaad, salaaddii baa soo gaabatay miya? Ma am qasurati salaad oo qusirati salaatu, salaaddii miyaa lasoo gaabiyey? Ama am qasurati salaad, salaaddii miyaa soo yaraatay oo soo gaabatay oo laba rakcadood yaa noqotay, mise waxbaad hilmaamtay? Qaala, nabigu wuxuu yihi, lam ansa walam tuqsar, wax la gaabiyeyna ma jirto, waxaan hilmaamayna ma jiraan, waxaan anigu aan oga waan hilmaamayna oo hilmaan uga tagayna oo waxbaad hilmaamtaan leeyahayna ma jiraan. Waa sida nabiga ka dhaadhacsan weeye, waa isaga aragtidiisa iyo uun dareenkiisa. Walam tuqsar, wax min Allahi laga gaabiyeyna ma jiraan, salaadu waa caadigeedi, waa afarteedi. Faqaala, marka wuxuu yihi nabigu, akamaa yaquulu Dulyadayn, war ma ku waafaqsantiin, ma ku raacsantiin sidaa gacma dheere uu leeyahay uu sheegay oo salaad baa la gaabiyey mise waxbaad ilowda uu warsanay? Su-aasha sax miyaa? Ma ku waafaqsantiin, ma ku raacsantiin, ayuu ku yidhi dadka. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, nacam, ilaa jid baaba u furmay, waan ku waafaqsana, waan ku raacsana.
Marka shay hadduu qof uu ku yidhaa oo shaki uu kaa galo oo yaqiin aad haynin, inaad markhaati iyo yani aad maanta sii xoojiso, warbixin aad sii raadiso oo aad maanta sii hubsat, way fiican tahay. Wuxuu yidhi, war ma ku raacsantay? Ma la huba? Ha, laba ragcadood tukatay wey. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, nacam. Abubakar iyo dadkii kale iyo xaabay yidhahdeen. Fataqadama, hore uu dhaqaaqay, fasallaa, uu tujiyay, maa tarak, wixii uu ka tagay oo labadii ragcadood ayuu la yimaaday. Istinaaf ee ma aha, ma istinaaf lama imaanin bina oo salaada oo dhamma soo bilaabin, wixii ka dhimanaa unbuu dhammaystiray labadii ragcadood. Hadalkaa iyo muddadaa yar iyo waqtigaas iyo dhibaato ma hadduuna aad waqtigu u dheeraanin baa la leeyahay, oo saacadii waqti dheer kasoo wareegay. Hadalkaa iyo dhaqdhaqaaqa iyo sheekadaa iyo waxba dhibaato male. Intii ragcad iyo laba ragcadood wixii aad ka tagtay unbaad ula imaanaysa. Allahu akbar taatay. Fataqadama, meeshuu istaagaya mixraabkuu istaagay, is hortaagay, fasallaa, uu tujiyay, maa taraka, wixii uu ka tagay ayuu tujiyay. Uma sallama, wuu ataxiyaadsaday, wuu salaam naqsaday. Uma kabara, markuu assalaamu calaykum, assalaamu calaykum uu yidhi kabacdi ayuu allahu akbar yidhi isagoo fadhiya. Wasajada, uu sujuuday, mithla sujuudi, sujuuddiisa hore mid lamid u dhigan la qiyaasa iyo sujuudada oo adwala, sujuuddii hore amaa mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisiibuu sujuuddii koowaad buu kasoo toosaya ayuu kasoo toosiyey. Wa kabara, allahu akbar, sida haddaba la yeelo ayuu kusoo toosay. Uma kabara, sujuuddii labaad buu haddana ku laabanaya, uu takbiirsaday. Wasajada, uu sujuuday, mithla sujuudi, sujuuddii koowaad sujuud lamida oo adwala, mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii uu maalinay sujuuddii labaad kasoo qaaday. Wa kabara, uu takbiirsaday. Fa ruba, waxaa xaqiiqa ah, ama fa ruba, waxaa la arkaa, waxaa sugan, sa'aluuhu, inay su'aaleen litaxqiiq. Fa ruba, waxaa xaqiiqa ah oo dhab ah, sa'aluuhu, inay su'aaleen hu nabiga su'aasha. Uma sallama, wuu salaamu naqsaday, wuu salaamu naqsaday, wuu salaamu naqsaday. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, nubidna, waxaa la ii waramay, waa Maxamed Ibnu Sirin, ama Abu Hurayra wey, ana Cimraan ibnu Xuseen qaala inuu uma sallama, wuu salaamu naqsaday labadii sujuudu sahwi markuu dhag ka siiyey atixiyaadkii, markuu dhameeyey labadii ragcadood la yimaaday, wuu salaamu naqsaday. Markuu salaamu naqsaday kabacdi uu haddana allahu akbar yiri oo labadii sujuudu sahwi inuu gadaal kala yimaaday bacda asalaam. Marka salaada haddee naaqis tahay, waxaa la leeyahay nabiga hadda nusqaan buu meesha la yimaaday, ziyaado lama imaanin. Bacda asalaam buu sujuudu sahwigii la yimaaday. Haddaad ziyaado la timaadina qabla asalaam, salaada intaadan ka salaamu naqsanin, markaad atixiyaadku uu dhammaaday intaad weli salaamu naqsanin, iyo haddaa wax dheeraad, rakcad dheeraad iyo atixiyaad dheeraad iyo aan la timaad intii loogu talagalay mooyaane, intaa salaamu naqsanin kahor baa sujuudu sahwiga ayaa la imaanaysaa. Walaa qaarkoodna way cagsiyaan. Marka dee nabiga waa bashar oo bani aadam, saan innaga wax u iloobaynu u iloobaya, wuu u hilmaamahaya. Wamaa ana ilaa basharun mithlukum yuuxaa ilaya wainamaa ilaahukum ilaahu waaxidu waka man kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalix walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Marka Ilaahay uu leeyahay bashar idinka oo kale baan ahay, sidaan u gaaja aan u baahanaynu u baahanaya, saan u oomaynu u oomaya, saan u daalaynu u daalaya, saan wax u hilmaamaynu u hilmaamaya. Waa makhluuq, waa bashar, bani aadam anoo kale. Can Abi Saciid qaala, wuxuu lehay, samictu nabiya, nabigaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi aan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh, idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado, ilaa shay shay xaggiisa u tukado, shaygaasoo yastatiru, isaga asturaya, isaga celinaya, isaga waabinaya, min annaasi, dadka, dadku inay soo hormaraan, shaygaa iyo asaga calaamadda uu xaggeeda u tukanaya, shayga amaa shay dheer ha ahaada, amaa xariiqdin ha ahaada, amaa mara ha ahaada, amaa tiir ha ahaada. Laakiin sida wixiga ah Shaafici, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay haddii dhulka la xariiqo oo xariiqa suubsad, ama cimaamadaada dhulkaa dhigad, amaa qalin amaa ul asaa dhulka u dhigtay oo jiifis, saddex dhundhun ka badan ay kuu jiro, astur way kuu noqonaysaa. Laakiin sida wixiga ah waa inaa shay aad astur gabaad aad ka dhigay, amaa shay Ilaahay meesha ku abuuray oo dhagax meesha amaa geed amaa derbi amaa buur wuxuu doona ahaad, amaa geed Ilaahay bixiyey, amaa waxaad u asuubsatay ha ahaado oo aad istaajisay, waa inuu saddex dhundhun ka badan kuu jirin. Waa inaa maxaa ku iraaye xusulkaaga oo saddex meelood loo qaybiyey labadiisa waa inuu gaaraya, amaa taako oo kale waa inuu gaaraya, uu dhulka saa kor uga taagan yahay, wax la jiifiyo, ul iyo xariiqin iyo cimaamad dhul.
Kala dhigay lama rabo. Wax saa u taagan wixii maaragtay gadaasheeda mara ma celin karti. Adi iyo calaamada asuubsatay asturka sitriga dhexdiina wixii maro ayaad celinaysaa, wixii laakiin emergency oo cudurdaara mooye. Haddii qofka meesha maray meel kale oo uu maro uuna helaynin, inuu meesha marana uu ku qasban yahay, adigana salaada ku jiro oo ilmo yar oo dab ku dhacay ama god ku dhacay ama nin indhoola inuu rabo inuu badbaadiyo ka qabto, marka uu marhayaa, marka naf buu badbaadinayaa, waa waajib, marka ma celin kartid. Laakiin hadduu bilaa macno darra uu maraya waad celinaysaa. Haddaad jug ka siiso aad dishay, waa shaytaan dhintay. Suu xadiidku nabigu inoo cadiray maaragtay, waa dhiig male, dhiiggiisuna hadur weeyaan. وعن ابي سعيد قال wuxuu سمعت waan maqlay rasuul sal يقول rasuul: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanay, ilaa shay shay xaggiisa uu jeesto, u sii jeedo uu tukanay, shaygaasoo yastatiru, ama waa imaamkii qofkaasu ama waa qofkii kaliga tukanayay. Haddii sufuuf badan ee tahay, sufuufta dhexdooda waa la mari karaa. Sutratu limaami sutratu lilma'muumiin buu nabigu yiri. Imaamka asturka uu suubsaday iyaa dadka ka dambeeya ku daba tukana iyaa astur iyo wixi u ah. Ee labada saf dhexdooda oo imaamka ka dambeeya waa la hormari karaa, dhibaato male, mana diidi karaa. Qofka keligii tukana ama qofka imaamka ah weeya qofka aan la hormaryin. Min annaas dadku isaga asturaya oo fa araada uu doono uu maago isku daya axadun min qof an yajtaasa an yamura inuu maro oo gudbo bayna yaday, inuu saa u gooyo oo hormaro bayna yaday hortiisa qofkaa tukanaya, falyadfacu ha celiya, ha riixo oo dib ha u celiya, gacantaa ku celiya. Afka ma ahay gacanta saas u ishaaro. Hadduu diida gacan xabadka ka saaro gadaala u xiro. Hadduu uu daya inuu xoog ku maro, xoog maaragtay jug ha siiyo oo saas ha u taqaan. Hadduu wax ku dhufto oo ka uu yiraa dhiiggiisa looma, waa shaytaan. Fa in abaa, haddii uu diido, falyuqaatilu, hala dagaalamo, dagaal caadi hala galo, ha feen hala dagaalamo, suu ku celin karaa ku celin. Fa inamaa uune wax kale kama dambeeya, huwa shaytaan, shaytaan baa soo adeegsanay ama shaytaan baa soo riixay ama asiga naftiisaa shaytaana ama shaytaan baa iyaa maaragtay soo wada oo dabada ka soo riixaya, uu ka amar qaadanaya, ama asagaaba shaytaan isu bedelay oo waa shaytaan weeyaan. Ee ha celiya, yuuna u ogolaanay, ha celiyo, ha u diido, waa shaytaan. Can Abi Saciid can Xudayfat qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa, fii ehli, ehelkiisa uu u fitnoomo, iyo wa maalihi, xoolihiisa, iyo wa waladihi, waladkiisa daraaddeed uu aafoomo u fitnoomo, iyo wa jaarihi, dariskiisa, tukafiruhaa, waxaa looga tirtirahayaa oo looga dambi dhaafayaa oo fitnadaas looga dhaqahayaa asalaatu, salaad uu tukaday uu toosiyey, wasoomu, soom uu soomay, sunna ahaaya farad ahaaya, salaada sunna ahaata farad ahaata, wasadaqatu, sadaqada sunna ahaata farad ahaata, sadaqa uu bixiyey, soom uu soomay, salaad uu tukaday, waalamru bilmacruuf, macruuf uu dadka faray, wanahyu can ilmunkar, xumaan uu dadka ka reebay, munkar uu dadka ka reebay iyo wanaag uu dadka faray, iyaa maaragtay fitnada ehelkiisii iyo xoolihiisii iyo carruurtiisii iyo dariskiisa daraaddood uu ku fidnoobay ayaa looga dhaqaya. Dariskiisa maxay tahay? Muxuu ugu fidnoobay? Maaragtay jaceylkoodii iyo wixigoodii daraaddeed iyo wixigoodii iyuu xaaraan u galay oo uu u soo xaday, xooluu dad uga soo dhacay, ee wax buu isu dawaray, sababtooda ayuu u fidnoobay oo wax dembi oo Ilaahay raalli ka ahayn ayuu u galay. Amaa jaceylkoodii iyo ku mashquulkoodii iyo koolkoolintoodii iyo ku mashquulkooda iyo ayuu khayrkii iyo salaadii iyo wixii iyo maanta wixii waajibka ah oo kaleeto cibaado uu gudan lahaa ayuu kaga mashquulay. Xoolihii noocaas oo kale, xoolihii daraaddood ayuu maanta u fidnoobay, ama istustus ama isla weynan ama maxaa ku iraayay qaraabadii uu ku gooyey ama ayagii sababtoodu cibaadadii iyo maanta wixii uga mashquulay, salaad uu tukaday iyo soon iyo waxaasoo dhan looga ama caruurtiisii ayuu ku fidnoobay, jaceylkoodii iyo wixigoodii iyo ku mashquulkoodii iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo macruufkii iyo ayuu uga mashquulay, ama dariskiisii ayuu ku xadgudbay, ama xaqoodii maaragtay uu sii waayey. Adi waxaasoo dhan waxaa dembigaas halkaa ka soo raacay waxaa looga dhaafayaa salaad uu tukaday iyo soon uu soomay iyo sadaqa uu bixiyey iyo macruuf uu dadka faray iyo xumaan uu dadka ka reebay ayaa looga dhaafayaa oo looga tirtirayaa. Intaasoo dhan kaasaa looga tirtiraya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, kafaara gudkada male, kafaarada mooyaane. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yatacaaqabuuna, waxaa iscirbinaya ya oo isku kiinbedbedelihayo, isku sii dabamarmaraya, fiikum, dhexdiina, haddaa muslimiintii aad tihiin, musalliintii aad tihiin, malaa'ikatun bileyl, malaa'ig oo habeenkii.
Waardiyanayso idinla joogaysa, iyo wa malaa'ikatu binnahaari, iyo malaa'ig oo maxaa ku iraaye maalintii idinla joogaysa. Wayajtamicuuna, way kulmahayaan labadaa malaa'ig, fii salaati alfajri iyo waxay ku kulmahayaan iyo wa salaati alcasri, labada salaadood ayay ku kulmahayaan. Waa labada salaadood oo uu yihi rasuulku: man salla albardayni dakhala aljanna. Labadii qaqaboobaneed waa salaada subax oo hurdada iyo xal adoo seexa waay. Salaada subax markii ninkii shaytaan iyo busta iyo wixii iyo caafimaad iyo hurdi iyo wixii ayuu kuu keenaya, hurdadii kuu maceynaya uu kuu furahaya. Ee salaada casar waa wax iyo xisaabtii adduunye iyo wixii iyo mashquul lagu kala iyo xisaab iyo labadaa salaadood iyo malaa'igtu isku labada malaa'ig isku kala bedelaya. Uma yacruju, waxaa korahaya oo baxaya oo samadii Ilaahay xaggiisa qabanaya, aladiina kuwii baatuu barya fiikum, kuwii xalay idinla baryay salaada subax. Markay kuwii kala yimaadaan ayay baxayaan, ha ayay baxayaan. Kuwii saaka yimaadayna casarkiibay baxayaan. Fa yas'aluhum, uu su'aalaya, wahuwa alle, seed addoomii iyo shaqadii la idiin diray iyo dadkii la idiin diray iyo see ahaayeen, camalkooda ka warrama, cibaadadooda ka warrama, see u cibaadaysanayeen. Asigoo og ayuu maanta asagoo yani addoon malaa'igta tusayay addoomaha sharaftoodii iyo qaymahoodii iyo karaamadoodii iyo wixigooda ayuu su'aalayaa malaa'igta. Wa huwa eeba aclamu, uu ka ogaansho baday, ka xog ogaansan bihi malaa'igta. Kayfa sidii, kayfa sidee baa taraktum cibaadii, addoomahaygii see aan idiin diray oo xalay aan la joogtay ama maanta aan la joogtee, seed uga soo tagteen, seed ugu tagteen, maxay qaban jireen, maxay qabanayeen, see ahaayeen, bal ka warrama uu leeyahay, warbixin keena buu leeyahay, raboodkii soo gudbiya. Kayfa taraktum cibaadii, addoomahaygii seed uga soo tagteen? Fayaquuluuna, malaa'igta waxay odhanayaan labadii qayboodba: taragnaahum, waan ka soo tagnay, wahum addoommahaasu yusalluuna, ayagoo salaada tukanaya, salaadii subax ayagoo tukanayaan ka soo tagnay. Amaa kuwii casarkii kasoo tagnay waxay leeyihiin salaadii casar ayagoo tukanayaan kasoo tagnay. Wa aataynaahum, waan u tagnay, wahum ayuu yusalluun, markii hore waan u tagaynayna ayagoo salaadii casar tukanaya ayaan kasoo tagnay. Saaka markaan kasoo ayagoo tukanaya ayaan u tagnay salaadii casar. Saaka markaan kasoo tagaynayna ayagoo salaadii subax tukanaya ayaan maaragtay u tagnay. Saasay leeyihiin, sidaa iyada ayay leeyihiin, saasay leeyihiin. Maxaa yeelay wahum ayuu yusalluuna, maxaa yeelay markii hore ayay waxay yidhaahdeen jawaabtan ayay waxay leeyihiin: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ha qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii wuxuu ujeediyo uu ku yidhi: innii anigu jaacilu, waxaan abuuraya oo aan sameynaya oo khaliif iyo inay camiraan iyo inay joogaan iyo inay nuuriyaan aan ugu talagalay fil ardi khaliifata, dad khaliifiina, makhluuq oo khaliifiina oo arlada camiro oo nuuriyo oo maaragtay meesha ee ka waxeeya ee madax ka noqda oo ka shaqeeya ayaan sameynaya. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhahdeen: atajcalu, ma waxaa samaynaysaa, fiiha, arlada ma waxaad ku beeraysaa oo ku tallaalaysaa oo ku faafinaysaa oo aad ku camiraysaa, man ummad yufsidu fasaadinaya, fiiha arlada fasaad iyo wixii ku abuuraya miyaad Ilaahayo iyaad abuuraysaa, oo wayasfiku daadina, addimaa'a, dhiig ka badinayo oo islaanayo oo dhiig ku wasaqaynaya miyaad arlada ku abuuraysaa oo iyaad keenaysaa? Wa naxnu annagu nusabixu, waanu tasbiixanaynaa, waan ku tasbiixsanaynaa, ma ku caasinayna, bixamdi rabbika, rabbigaa xamdigiisa ay maanta annaga oo ku sugan oo ku dheehan ayaan kuu tasbiixsanayna. Wanuqadisu, waan dahiraynaa, laka, adiga baan leedahay, waan ku weynaynaa oo shirki iyo xumaan waan kaa darin. Qaala wuxuu yidhi Alle: innii anigu aclamu, waan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaanaan ka warhaynin oo aanaan ogeyn ayaan ogahay. Sidaa daraaddeed ayaan maaragta addoomahaas ayaan maaragtay ayaan arlada iyaan ugu abuurahayaa oo iyaan maaragtay u sameynaya. Saasuu leeyahay. Taasaan u sameynayaa ayuu Alla leeyahay. Addoomaha iyaga ayaan maaragtay arlada ku abuurahayaa oo iyaan ku camirahayaa. Mana garanaysaa qaymahooda iyo waxa ee maaragtay ay leeyihiin, idinku ma garanaysaan, anaa garanaya. Saasuu leeyahay. Sidaa iyada ayuu leeyahay. Addoomaha aniga ayaa garanhayo ayuu leeyahay. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man nasiya, qofkii hilmaama, salaatan salaad, falyusallihaa, ha tukado. Uu iloobay, hilmaasha uga tagtay salaadii, ha tukado. Idaa dakarahaa, markuu xasuusto oo inuuna salaadii tukanin uu tago uu xasuusto ee maaragtay marka ayada ee maxaa ku iraaye ee had maaragtay ha tukado, xilliga ayada ha tukado, xilliga ayada ha tukado markuu soo xasuusto. Wax kale oo dembi oo loo haysta Mada idaa dakaraa, markuu xasuusto ha tukada, ayadii uu hala yimaado. Laa kafaarata, kafaara gud kale iyo ganaax kale iyo wixi kale malaha oo lagu leeyahay oo looga baahan yahay ee salaadii ayada aheedu ha soo celiyo oo ha tukado, ha la yimaado salaada ayada, ha tukado. Laa kafaarata laha ilaa dalika, salaada inuu tukado mooyaane wax kala malaha. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: aqimi salaad, salaada og oo tuko, maaragtay, lidikri, aniga xusuusida aan ku xasuusiyey, iyaha ayada aan ku xasuusiyey. Salaada waa inaad u tukataa oo salaada la imaado oo salaada inaad tukata weeyaan. Xusuusinta aniga maarata aniga ku xasuusiyey ee aniga aan ku xusuusiyey ayada daraaddeed toosi oo salaada iska tuka ma aha, salaad oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo waxigeediina yaa oo dhammaystiran oo maaragtay wixii ah tuko oo rasuulku uu idin baray oo rasuulka idinku soo dhiibay. Salaada ayada waa inaad tukataan. Oo nabigu waa inuu waa kii yiri: salluu kamaa ra'aytumuni usalli, sidaad iiga barateen oo iiga aragteen, iiga fiirsateen, maaragtay anuu u tukanay, idinkuna u tukada. Oo marka waa inaad barati weeyaan, iska tuka uu caadi iyo dhaqan ma. Can Cabdiraxmaan waxaa laga ibni Abi Saxsax al Ansaariy uma Almaazaniy ee reer Maazani ah, can abiihi wuxuu ka wariyay annahu asagu akhbara, wuxuu u warramay, ana Abaa Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala lahu, wuxuu u yiri Abi Cabdiraxmaan, wuxuu u yiri: inii anigu araaka, waan ku arkay. Ha rasuulku wuxuu yiri: inii aniga araaka, waan ku arkay, tuxibu alqanam, ariga inaad jeceshay. Ama Abi Saciid wuxuu nabigu u yiri: inii anigu araaka, waan ku arkay, tuxibu, inaad jeceshay, alqanama, ariga, iyo walbaadiyata, baadiyaha, labadaba inaad jeceshahay, ari iyo baadiya inaad ku noolaatay, arina ku dhaqatay oo ari jir aad noqotay oo baadiya isaga noolaatay inaad jeceshahay waan kaa dareemay, waan ku ogaaday, waan ku arkay. Ee fa idaa kunta, markaa tahay, fii qanamika, erigaaga markaa la joogtay, oo baadiyatika, baadiyadaada aad joogtay, oo fa adanta, aad aadaamaysid, bisalaati, salaada aad u adimaysid, farfac sawtaka, codkaaga kor u qaad oo qayli oo kor u adin, kaligaaba aad ahaatee dhawaaq aadaanka dheeree oo kor u adin, binidaa'i, aadaanka kor u qaad oo adin oo maaragtay dhawaaq. Fa innahu, maxaa yeele, laa yasmacu, ma maqlo, madda sawti lmu'adini, qofka mu'adinka ah codkiisa, qaylidiisa, qaylidaa jiiditaankeeda uu jiidjiiday iyo dhawaaqeeda maaragtay ma maqlo, jinnu, jinni ma maqlo, walaa insu, bani aadam ma maqlo, walaa shay-un, shay kale oo xayawaan iyo dhagaxii iyo geedihii iyo badihii iyo biyihii iyo dhulkii, carradii iyo cooskii iyo waxaasoo dhan, dhirtii iyo ma maqlaan, ya maaragtay codkiisa ma maqlaan, ilaa shahida lahu yowma alqiyaama, maaragtay maalinta qiyaamada way u markhaati kacayaan, way u markhaati furayaan. Ilaahay oo annagaa leh, annagaa maqalay, dhigaha annagaa ku maqalay geedashii iyo dhagaxaantii iyo buurihii iyo cirkii iyo dhulkii iyo biyihii iyo badihii iyo xoolihii iyo wixii oo dhan, dadkii iyo jinnigii iyo insigii iyo maaragtay wixii oo dhan baa u markhaati furaya. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, waxaa arrintaa kuu farahaya maaragtay Cabdiraxmaano, min rasuulillahi, rasuulka Ilaahi ayaan ka maqlay arrintaa ayadaa. Oo Ilaahay waa kan uu leeyahay: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi rabbi walaakina laa tafqahuuna tasbiixan. Maaragtay idinkaanaan fahmaynin mooyaane, shay kasto, dhagaxa, geedasha, dhulka, carrada, ee dhirta, xoolaha, cooska, wax kasta way tasbiixsanayaan. Subxaana Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah bay leeyihin, way tasbiixsanayaan maaragtay. Laakiin idinkaa bani aadamow see u tasbiixsanayaan yaa maaragtay aanaan fahmayno, aanan maqlayno, aan garanayni mooyaane, wax kasta Ilaahay dareen iyo maaragtay wixii ayuu siiyey, way tasbiixsanayaan. Marka waxaasoo dhan baa kuu markhaati kacaya ee maaragtay codkaaga dheeree markaad baadiyaha joogto. Marka qofku hadduu xoolo la joogo oo keligii uu yahay ama safar uu yahay, uu keligii uu yahay, inuu addimo maaragtay markay dadku u badan yaho jamaaco la yahay ma keliya ma aha, markastaba xataa hadduu keligii yahay inuu addimo ayaa mashruuca oo la amray oo loo baneeyey, xataa hadduu keligii yahay intuu addimo umwadnan asaguna aqimaya, keligii buu tukanaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuul Allah sal allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yiri: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, aqoon iyo garashiyo cilmi u lahaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxa ku sugan oo ajir iyo fadli iyo barake iyo khayr iyo wanaag iyo raxmad oo faa'iido laga helaya, dadku hadday cilmi iyo aqoon u lahaan lahaayeen aadaanka iyo wasafi alawal, safka koowaad waxa ajir.
Oo laga helay in safka koowaad lagu tukado salaad kasta jamaacada, oo safka labaad iyo ka saddexaad xataa lagu tukado, oo safka koowaad imaamka ku xiga lagu tukado iyo aadaanka, labadaas shay dadku hadday yacni qaymahooda iyo qadarkooda ee garan lahaayeen, uma lam yajiduu, eena si kale ku heli karaynin, ilaa an yastahimuu, inay qoririd u samaystaan mooyaane, anaa adimaya iyo anaa adimaya. Markii laisku wada qabsado dadkii oo dhan, wixii masaajidka joog, anaa adimiya, anaa adimi, markii dadkii la kala saari waayo, layidhaha war u suga, qoririd baa idiin samaynaynaa, bakhtiyaa nasiibe. Qofku bakhtiyaa nasiibku qoriridku qurcadee u soo baxday yaa adimahaya, hebelow adim iskama odhanayee, qoririd baan idiin sameynayna. Qofku qoriridku u soo baxa yaa la odhan, aduu qoriridkii kuu soo baxay qurcadii adin yaa la odhan lahaa. Laakiin ma garanaya hadda waan isku tuutuuga, war hebel adin baa noo adin, may adin noo adim, adin noo adim. Waxay u odhanayaa yani aadaanka qaymihiisa iyo qadarkiisa iyo wixigiisayna kasaynin oo garanaynin ee jaahilka yihin. Ilaa an yastahimuu, inay u qoriritaan mooyaane ee faa'iidadiisa ayna heli karin, ama inay adimaan ee jaalis u heli karin caleyhi aadaanka, lastahamuu, way u qori ridan lahaayeen, qorituur ayay maaragtay ayay sameyn lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, jumcada oo maaragtay loo soo boqooro oo loo soo kaca ayadoo qoraxdu ee kulushay, jumcada aan laga baaqano, salaada jumcada la yimaado, waa raggii weeyaane, dumarku kuma jiraan safkaa koobaad iyo aadaanka iyo waxaasoo dhan. Haweenku inay guryahooda ku tukadaan ayaa u fadli badan, ee waa raggii wey waxa lala hadlayo maaragtay. Walow hadday imaadaanna waa caali, ajir way kani way ka ansixi, laakiinse qasabkuma waa raggii qasab ku tahay. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, raggu waa leedahay, maa fi tahjiiri, ka lahaanta maaragtay duurka soo boqoolida jumcada loo soo lugeeyo, qorax kuleelka iyo wixiga, ajirka iyo faa'iidada laga helay hadday ogaan lahaayeen, lastabaquu, way u tartami lahaa, way u kala barantami lahaayeen, ilayhi waa leedahay jumcada imaanshadeeda way usoo kala orotami lahaayeen, way usoo kala tartami lahaayeen, usoo kala hormari lahaayeen, yaa lagaaga hormari iyo yaa lagaaga hormari ayay is oran lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fil catamati, cishaha, cisha geelmaalka waxa ku sugan oo faa'iida salaada cishaha tukashadeeda waxa ku sugan oo ajir hadday ogaan lahaayeen, iyo wasubxi, salaada subax, la aatoohumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, ay oo gurguuranay ama dabada ku siqahaya haba imaadeen way imaan lahaayeen. Si kale haddii xataa kii curyaana uuna soo lugeyn karaynin, wax soo qaadana uu heli karaynin, maanta salaada subax jamaacadeeda iyo salaada cishaha jamaacadeeda ma uuna ka baaqdeen. Si kale hadduuna ku imaan karaynin, dabadu asagoo dabada ku siqay uu imaan lahaa, ama labada jilib iyo labada gacmood isagoo ku gurguuranaya sida cunug yar oo hadda socod bar gurguuranaya, intuu soo gurguurto ayuu sidaa ayada ayuu ku imaan lahaa. Ninkii salaada cishaha tukada jamaaca ku tukaday, asaga oo habeenkii oo dhan soo jeeda oo salaad tukaday ayuu la mid yahay ilaa waagu ka bari. Qofkii salaada subax jamaaca ku tukadayna qof xali oo dhan soo jeedo, marba hal saacna aan gabin oo aan seexanin oo salaad ku soo jeeda ilaa waagu ka bari, intaa salaad tukaday oo qad ka siinay ayuu la mid yahay. Marka waa labada salaadood oo ugu waxaysa weeyaan. Can Abi Qataada waxaa la wada qaala Abu Qataada wuxuu yihi: baynamaa waqt naxnu anagu nusallii, aan tukanayno, maca nabiyi, nabiga aan salaad kula jiro aan la tukanayno, sala Allahu alayh wasalam, istamaca, wuxuu maqlay, jalabata rijaali, rag daryaankooda iyo buuqooda iyo sawaxankooda iyo qaylidooda iyo jugjugtooda iyo soo orodkooda ayuu maqlay. Asagoo salaadii ku jira ee banaanka kasoo ordayaan buu maqlay. Istamica, wuxuu maqlay rasuulku maanta jalabata rijaali, rag maanta jugjugtoodii iyo orodkooda iyo qaylidooda ayuu maqlay. Falamaa sallaa, markuu salaada ka baxay, qaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, ujeedadiina iyo xaalkiinu muxuu yahay aad maaragtay soo qaylinaysa orod iyo wixii iyo jugjug iyo wixii aad masaajidka ku soo gasheen, maxay tahay, maxaad ka wadeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: istacjalnaa, waxaan usoo dhaqsanayna, usoo degdegaynay, ilaa salaada jamaacada iyo rukuucdu inaynan dhaafin oo jamaacada aan kasoo gaarno maarata oo fadligeeda aan helno ayaan usoo ordaynay, usoo cararaynay. Qaala nabigu wuxuu leey: falaa tafcaluu, ha suubinina, ha sameynina sidaa, mar dambe ha sameynina oo ha soo ordina. Idaa aataytum salaada, salaada markaad imaanaysaan, fa calaykum, dushiina waxaa ah, bisakiinati, si qoyar socod oo deganaansho ah oo xasilooni tartiib usoo socod. Haddii lasoo degdega, marka hore inaad guriga ciyaw ka soo baxdaan iyaa la baahay mooy, markaad albaabka soo taagan intaad markii hore soo daadeen albaabka markaad aad soo maraysaan inaad soo orotaan maaha, ee markii hore maaragtay inaad ciyaw soo baxdaan oo meeshaad joogtaan, haddaad shaqo joogtaan iyo haddaad guri joogtaanba, aad maaragtay waqti dheer kusoo tala gashaan yaa la rabay mooy oo aad soo dhaqsataan. Laakiin markaad albaabka imaataan ama baarkinka inaad soo orotaan Oo dadkii salaada ku jiran aad waswaasisaan ama cabsi aad gelisaan ama idinkaba salaadii xarmashadeedii iyo wixigeedii uu galabgalab iyo wixii uu idinka noqdo, ma loo baahno. Tartiib usoo socda. Fa calaykum, waxaad daa'imtaan oo dushiina ah, bisakiinati, quyar socod iyo maaragtay si deganaansho oo xasilooni inaad usoo gashaan oo salaad aad ku xirantaan oo aad kusoo gashaan usoo socotaan. Famaa adragtum, waxaad soo gaadhaan oo rakacaad oo imaamka aad kusoo gaadhaan maanta, fasalluu, la tukada. Hal rakcad kusoo gaadheena, laba ragcadood kusoo gaadheena. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafay oo hortiin la tukadayna, fa atimuu, markuu imaamku salaamo noqsado istaaga oo gadaal kala imaada oo la yimaada. Wixii hortiin la tukado, rakcad ahaadna, laba ragcadood wixii idin dhaafay, saddex ragcadood ahaadna wixii idin dhaafay, markuu uu imaamku salaamo noqsado gadaal tartiib ula imaada, wixii maanta aad kusoo gaadhaan lala tukada. Sidaasuu biya. Wamaa faatakum, wixii hortiin la tukado idin dhaafayna, fa atimuu, gadaal ka taam yeela. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقيمت الصلاة، salaada haddii loo aqimo, oo qad qaamat salaad, qad qaamat salaad, salaada loo aqimo, falaa taquumuu, ha istaagina salaada, ha isu taagina oo u sara kicina, xataa tarownii, ilamaa aad i aragtaan inaan soo baxay, aad i aragtaan. Ilaa guryaha nabiga iyo masaajidku way isku dheganaayeen. Ilamaa inaan masaajidka soo galay oo qolkii kasoo baxo aan masaajidka soo galay aad i aragtaan, haba la aqime e iska fafadhiya, yeena taagnida iyo waxaa idinku dheeraan. Suu nabigu ummadiisa ugu naxariisanayo waxeenaya, haba la aqime e maarata markii la aqimo hore in laga tukado oo salaada laga galo qasab ma aha, waajib ma aha maaragtay. Ee u kaadiyo oo isuga. Falaa taquumuu, ha sara kicina oo safka ha sii galina, iska sii fadhiya, xataa tarawni, ilamaa inaan soo galay aad i aragtaan bartay. Wa calaykum, dushiina waxaa ahaaday, bisakiinati, degenaansho iyo xasilooni, iyo walwaqaari, deganaansho iyaa la rabaa. Bisakiinati waa lee si tartiiba inaad u socotaan, iyo walwaqaari, si deganaansho, waa iska taakiid weeya, iyo walwaqaari waa lee hadal la'aan ama shanqar la'aan, iyo bisakiinati si maaragtay qunyar socod oo deganaansho oo xasilooni ah inaad maaragtay aad u socotaan baa la rabaa, iyo walwaqaari, si culeys iyo miisaamin ay ku sugan tahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, nabigu wuxuu yihi: uqiimat isalaat, salaadii baa la aqimay, fasawa annaasu, dadkii baa sima, sufuufahum, intay salaadii markii la aqimay iyo safkii simeen, safkii bay simeen oo toosiyeen markii salaadii la aqimay. Fakharaja rasuul, rasuulka Ilaahay baa qolkiisii ama meeshuu ku jiray iyaa ka soo baxay markii salaadii la aqimay. Fataqadama, mixraabkii buu galay, sufuuftii buu ishortaagay. Wa huwa nabigu marka uu sufuufta uu ishortaagahay junubun, isma ogeen, uu hilmaamay, janaabuu qabay oo qasdi buu qabay oo janaabuu qabay oo maaragtay janaabuu qabay. Uma qaala, wuxuu yidhi markuu Allahu akbar uu ku dhow yahay oo safkii la simo oo salaada inuu takbiirsado xiro uu xidho mooy, xarmada mooy wax kale ayna u harin, ayuu isxasuustay inuu janaabo qabo. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: ilzimuu calaa makaanikum, war meeshiina sii taagnaada. Ha qofna salaada yuuna sii tujini, yaana maaragta la fadhiisani, yaana laiska bedeli, sidii naas safka ugu jira oo sii taagnaada, isii suga, yaana maaragta yaa la dhaqdhaqaaqan, sidaa ha loo taagnaada. Uma qaala, nabigu wuxuu yihi: calaa makaanikum, meeshiina ku ekaada oo sugnaada, yaa la dhaqdhaqaaqa. Farajaca, uu baxay nabigu, xaafadiibuu u laabtay. Faqtasala, uu soo qabaystay. Intaa waa la sugahayaa, safkii waa la toosiyey, waa la simay, xarmashadii unbaa dhimaneen, nabigii baa la sugahaya. Wanaga dhaayo oo qofna tujiya, hanaga ha hormaro oo hana sii tujiyo oo na sii tujiyo oo salaada naga sii bixiya, nabiga ma sugeyne. Intuu maaragtay uu soo qabaysanayo, uu aayar imaanayo, waqti dheer bay qaala, iska sii tukana lama oranin, maaragtay lama hadlin, sidii baa loo taagnaa. Uma kharaja, markuu qabayskiisii dhammaystay uu soo baxay, walxaal ra'suhu, madaxiisu, yaqduru, biyo ay ka hor maa'an, madaxiisu uu biyo hoorinayo oo biyo tifqinayo oo biyihii uu ku qabaysta madaxiisa ay ka tifqayaan ayuu soo baxay. Fa sallaa bihim, markaasuu salaadii ayuu tujiyey oo salaadii ka bixiyey. Maaragtay marka dulqaadka iyo sabirka iyo wixiga ayaa loo baahanyaa iyo kala dambeynta. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: sabcatun, toddoba qolo, toddoba qof, yudiluhum Allah, Ilaahay baa u hareenaya, fii dilli, ay fii dilli carshihi, carshigiisa harkiisa ayuu u hareenaya. Carshiga Ilaahay harkiisa mooye, maalin meel la harsaday ee jira har kale oo qoraxda looga gabaday ee jira, qoraxdana dhakada qof kastaba dhakadiisa la keenayo, iyaa uu dhididkii ka baxay 70 mitir uu dhulka galayo, kor intuu usoo noqdo ilaa afka ilaa dhigaha uu usoo gaaray, inta wixii dhigaha ka hooseeya ilaa lugaha uu qarinayo. Maalinta ayada meel carshi, meel har oo qabow oo lagu gabado ma jirto ilaa carshiga Ilaahay mooyaane.
Sabcatun, toddoba qolo, yudiluhumullah, Ilaahay baa u hareenaya, fii dillihi, harkiisa, ee fii dilli carshi, yooma, maalin, laa dilla, har uuna jirin la harsado, ilaa dillahu, carshigiisa hooskiisa mooye. Toddobadaa qolo ama toddobadaa qof, kowka koobaad waxaa weeye alimaamu alcaadilu, imaam oo caadila oo diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka si cadaalad wax ugu xukumahayo oo wax ku hogaaminhayo. Mid waa kaas oo imaam caadil. Ka labaad washaabu, nin dhallinyaro ah weeye, nasha'a, ku barbaaray, fii cibaadati rabbi, rabbigiisa cibaadadiisa. Nin dhallinyaro ah oo maaragtay teenager oo dhallinyaro ah oo maaragtay cibaadada rabbigiisa ku weynaaday oo ku qaangaaray oo ku barbaaray, kaa asaga weeyaan, oo wax kale oo saqajaanimo iyo salaad xumi iyo cibaado xumi iyo fisqi iyo maalaayacni iyo aanan ku mashquulin, cibaadadaa ku barbaaro oo ku weynaado oo ku duqoobay, dhallinyaranimadiisii ka bilaabo. Midna kaa weeyaan. Warajulu, nin weeye ka saddexaad, qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun fi lmasaajidi. Nin maaragtay qalbigiisu hadduu guriga joogo, hadduu shaqo joogo, hadduu meel kale joogo, masaajidku ka welwelaya, qalbigiisu masaajidkuu ku xiran yahay. Hadduu hadal soo qaado ama wax yidhaho masaajidkii, maxaa yeele maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo wadnihiisa masaajidkaasaa ku rikoor garaysan, sawirkiisunbaa banaanka jooga mooye. Ka saddexaad waa rajulu, nin weeye, qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun, uu ku xiran yahay, fi lmasjidi, fi lmasaajidi, masaajid. Mar kastaba masaajidka inaan laga waayin, masaajidku buu qalbigiisu la jiraa. Ninakaa wey ka saddexaad oo carshigiisa weynaa. Rajul baa la yidhahe, haweenku kuma jiraan inuu masaajidkooda ee qalbigooda masaajidka ku xirnaado, masaajidka ee u cararaan, waxba way u banaa, way aadi karaan, salaaduna way ka ansixaysaa, laakiin waxaa uga fadli badan haweenka masaajidka inay salaadooda ku tukadaan oo ku asturnaadaan yaa uga fadli badan tan ay masaajidka kusoo tukanayaan. Kan afraad waxa weye warajulaani, laba nin weeyaan, taxaabaa, isjecel, fillaahi, Ilaahay darti isu jeclaaday, ijtamacaa, way kulmeen, calayhi, Ilaahay jeceelkiisay ku saaxibeen oo isku barteen oo ay ku kulmeen, wa tafaraqaa, amaa geeri bay ku kala tageen, amaa kala wadan iyo kala gobol iyo kala wixi bay aadeen. Wa tafaraqaa, waxay ku kala tageen, calayhi, cala alxubbi, ayagoo sidii isu jecel ayay haddana maaragtay kala wadan aadeen, amaa mid baa dhinto, mid baa adduunye iyaa ku haray, saasay ku kala tageen. Markii hore Ilaahay darti ayay iyo maaragtay isku barteen oo isku jeclaadeen, markii dambena ayagoo sidii Ilaahay darti isugu jecel ayay kala tageen, oo qabiil iyo waxbaan isa siinay iyo meel baan wax kusoo wada baran jiray iyo waan soo wada qariibnay iyo qabiil iyo dhalyo iyo walaaltinimo iyo nasabad baa naga dhexaysay iyo midna eena ee ujeedo kale ee ku jiro, Ilaahay darti isu jeclaadeen, Ilaahay dartiina maanta ayagoo isjecel sidaa ay ku kala tageen. Maanta ka afraadna waa kooxda weeye, labadaa qof weeyaan Ilaahay baa carshigiisa u hareynay. Kan shanaad waxa weeye waa rajulu, nin weeye, dalabad, way codsatay oo ay dalbatay, imra'atun, haweeney, daatu mansabin, dad yacni sharaf leh oo maalqabeena oo madax oo la yaqaan oo nadiifa oo diin leh oo akhlaaq leh oo edeb leh oo la yaqaan ka dhalatay, oo mansab oo dad fiican oo maanta maydhax macaan ka soo jeedo maaragtay yaa codsatay nin, iyo wajamaali, quruxna Ilaahay uu siiyey, dad wanaagsanna ka dhalatay, doorsoon oo maaragtay cafiifad ah oo maaragtay ciyaalu suuqad iyo wixii aan ahayn, yaa tiri kaali iga macsiyeyso oo maaragtay weligaana nin ma arag, kaali iga macsiyeyso ee maaragtay ninkaa madaxweynaha indhani, ninkaa boqorkaa indhani, ninkaa maaragtay taajirka ee adduunyada ugu maalqaban baa ee maalqabaysan baa indhani, gabadh doorsoon baan ah, adiga hortaa weligaa nin ma arag, kaali iga macsiyeyso. Wa jamaalin, quruxu saaxiiba yaa maaragtay dalbatay. Faqaala, markaasu wuxuu: innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanayaa eh, iyaa cabsiya, Ilaahay baan kuu dhaafayaa eh, ma rabi macsiyo iyo xumaan iyo zine eh, idhaaf yiri, oo maaragtay Ilaahay darti uga tagay, oo waa lagu xirayaa iyo ama dadkaa ku ceeboobaysaa iyo aan uga tagin oo Ilaahay darti uga tagay, way ka kale oo shanaad oo carshiga Ilaahay loo maaragtay loo hareynaya maalin uuna har uu jirin. Warajulu, nin weeye kan lixaad, tasadaqa, sadaqaysta, aqfaa, asagoo qarinaya sadaqada, dadka ka qarinaya, markuu ama sunna ha ahaat, sadaqa sunna ah ama sadaqa faral ha ahaat. Inkastoo culimada qaarkood leeyahay sadaqada zakada ee waajibka ah in maaragtay siday dadku kaaga dhaydaan inaanan la qarinin oo la caddeeyo iyaa fiican ay leeyihiin ee maaragtay, laakiin xadiisku ma kala qaadin sunni iyo faral, ayuu sadaqa oo dhan weeya. Kan lixaad, ninka lixaad waxa weeye oo carshiga loo hareenay maalin carshi uu jirin, maanta har uuna jirin harka Ilaahay, carshiga Ilaahay harkiisa mooyaane. Warajulu, nin weeye, tasadaqa, sadaqaysta, akfa, asagoo sadaqadaa qarinaya, xataa intiibuu qaritaankeeda ku xeel dheeraan, laa taclama, ayna ogaanin, shimaaluhu, gacantiisa bidixda ah ayna ogaanin, maa tunfiqu, waxa ee bixinaysa oo ee dhiibaysa, yamiinuhu, gacantiisa midigta ah ayna ogaanin. Yacni waxaa laga wadaa dhinaca bidixda hadduu qof ka fadhin lahaa markuu Sadaqada ku bixinayo qofka bidixdiisa fadhiya xataa ma uuna ogeysiinin, ma uuna dareensiinin, ma dareemin. Ha si qarsooni ah ayuu wixii ku bixiyey. Farta intuu taagay ii duceeyey iyo intaasaa bixiyey ma oranin, hoosta dadka uma sheesheegin, dadka ma tusin, ma isnaadinin, sidii buu ku bixiyey. Ilaahay darti iyo ikhlaas iyo istusus la'aan iyo wixii ayuu ku bixiyey. Kaana waa kii lixaad oo carshiga Ilaahay hooskiisa maalinta qiyaamaha loo hareenhayo oo kursi oo nuur ah loo dhigahayo oo ku fadhiisanay. Maa tunfiqu yamiinu, gacantiisa midigta waxay bixisay bidixdu ayna ogaanin. Kan toddobaada u dambeeya, warajulu nin weeye dakara Allah, Ilaahay ciqaabkiisi iyo raxmadiisi iyo xisaabtiisi iyo cadaabkiisi iyo wixigiisa oo dhan iyo awooddiisi iyo wixigiisa dhan xasuustay, khaaliyan isagoo keligii meel cidlo ama guri cidlo keligii ku nool ama meel cidlo isagoo keligii male oo dadna la joogin ayuu cabsida Ilaahay iyo xisaab iyo qiyaamaha iyo waxa dambeeya iyo waxa looga baahan yahay iyo wuxuu ku sugan yahay markuu isu miisaamay, isxisaabay. Ilaa xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu waa layidhi, naftiina isxisaaba intaana laidin xisaabin baa layidhi oo qiyaamaha laidin xisaabay. Adduunya idinku isku sii xisaaba inaa saxsan tihiin, inaa khaldan tihiin, wax idinka khaldan yihiin idinku miisaankiisa sii saara. Warajul nin weeye dakara Allah, Ilaahay xusay, khaaliyan isagoo meel cidla ah keligii marahay oo keligii jooga, fafaadad markaasee daadantay oo shubantay caynaahu ay dumuuc caynaahu, indhihiisa ilintoodii. Intuu iskontarooli waayo ayuu oohin la dhacay, iska ooyey. Ha cabsida Ilaahay iyo wixii Ilaahay ayuu la ooyey, cid u jeedana mal. Haddii dadka hortooda uu ku ooyi lahaa oy dadku arki lahaayeen, waxaa la oran lahaa waa istustus maaragtay, ha waa nin wanaagsan ha lagu yira, ha lagaa sheego ayuu dadka hortooda ugu ooyahayaa oo isugu waxeenahayaa. Maaha keligaas oo Ilaahay mooyaane cid u jeeda iyo cid arkaysa iyo cid maqlaysa ee jirin ayuu meel cilaa kelig intuu Ilaahay ku xusuustay ayuu sidaa ku ooyay. Kaa asagana maxaa ku iraaye carshiga Ilaahay hooskiisa ayaa loo hareeraya. Marka toddobadaa weeyaan, ayaa qaarkood waxay leeyihin ilaa 700 oo qof ayaa la gaarsiinayaa, laakiin toddobadan ayaa sugan oo maaragtay axaadiis saxiixa kusoo arooray. Can Caaishata radi Allahu canha can Nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu idaa wadica alcashaau, cashada haddii lasoo dhigo, raashinkii lasoo dhigo, wa uqiimat isalaad, salaadiina loo aqima, cashadiina lasoo dhiga, fabda-uu ku hormara oo ku horreysiiya bilcashaai, cashada ku horreysiiya oo cashada ku hormara, salaadu ha idiin dambeese eh. Haddii kale khushuuci ila waxaa la qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa layidhi. Waxaa liibaano oo guulaysa kuwa salaadooda markay tukanayaan khushuucsan, xubnahoodii iyo qalbigoodii iyo maskaxdoodii iyo dareenkoodu maaragtay wax kale aan ku mashquulsaneen, meela aan firfiirinaynin, waxyaala wax kale aan ka fikiraynin, meel kale aanan ku maqneen, ee maaragtay salaada ku khushuucsan baa liibaanu Ilaahay yiray. Marka waa leeyahay hadduu qofkii baahan yaho maanta oo dhan uu soomana, especially khaasatan waxaa la yidhaha qofkii maanta oo dhan soomana, cashadii, afurkii, wixii oo miiska saaray oo uu baahan yahay, uu ooman yahay, inuu yidhaha marka hore salaada tukanaya, markaa salaada tukada dabadeed bacdigeed baan iyaan afurkii iyo wixii hal mar u fadhiisanaya inuu yidhaha ma ahaye. Marka hore waa inuu afuraa, nafta dejiyaa, markuu xoogaha uu maaragtay uu maaragtay neef gooyo, xoogaha uu miyirsado, miyirku kusoo laabta, markaa maaragtay salaadiisa ha galo, salaadiisa ha galo. Idaa wudica alcashaa, cashada markii lasoo dhigo, lasoo diyaariya, wa uqiimat isalaad, salaadiina la aqima, fabda-uu ku hormara oo ku horeeya bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Laakiin hadda qofkii baahiheynin oo gaaja eheynin oo inuu cuniyo in kale uuna kala jecleen oo khushuuca uuna ka hadlaynaynin, ee maaragtay raashinkaasu oo caadi uu yahay, uu tukanaya, markuu tukada kabacdi iyo wixii cunahaya. Laakiin hadday baahi xun iyo xaraad xun iyo oon xun iyo ay hayaan oo qalbigiisii uuna deganeen, marka hore waxaa ku iraaye maaragtay ha afuro, ha casheeyo, ama afurkii ha ahaada Ramadaanka ama salaadihii kale oo caadiga oo aan Ramadaan ahayn, waqti aan Ramadaan ahayn ha ahaato. Markuu casheeyo, raashinka cuna kabacdi ee maaragtay salaada ha isu taago. Haddii maaragtay kaadi xun iyo saxaro xun iyo waxna ee hayaan oo uu isku celcelinaya, markaa salaada marka hore iska tuurto aad tukad kabacdi baa masquusha u cararaysahay, horta salaadan isdhaafi inuu yiraa ma aha. Marka hore isa soo fududeeyo, masquusha ha tago, qadaa xaajaha ha soo gudno, ha soo kaadiyo, waxa caloosha soo riixmahaya iska soo saaro, asaga oo degan tartiib maaragtay salaadiisa khushuuceen. Haddii kale maxaa yeele salaadii uu ku jiraa oo amaa neef iyo waxbaa kasoo riixmaya oo uu isku celcelinaya, amaa kaadiya waxbaaba inay kasoo daadato uu ka baqahaya, maanta boobsii oo markaa salaada gabgabka siisa kabacdi masquusha u carar, taa looma baahno. Salaadaa salaad jirta ma aha. Waa inuu marka hore.
Maaragtaysa soo fududeeya. Can Anas ibni Malik yaquulu, Anas wuxuu leeyahy: maa sallaytu, ma tukanin, waraaca imaamin, imaam gadaashiisa weligay kuma tukanin, maa daqadtu, weligay imaam gadaashiisa kuma tukanin, akhafa, ka fududeen og, salaatan, salaad ka salaad gaabin oo ka salaad fududeen og, walaa atama, ka taam yeelis og, min annabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wax salaad ka taam, salaadiisu waana taam, waana salaada ugu fudud oo ugu gaaban oo aan dadku ayna dhibsanaynin. Salaaduu nabiguna tujin jiray, saasuu Anas leeyahay. 10 sanuuna uu khidmeyn jiro khaadimkii nabiga ahaa oo ku daba tukan jiray. Waxaas weligay aan sameeyey, maxaa sidan ugu sameysay? Waxaan sameynay, maxaad u sameyn waayday? Muuna i oranin. Waananu leeyahay wa inahu shani kaana, nabigu wuxuu ahaa, la yasmacu, kii maqla, bukaa'a sabiyi, cunuga yar oo ooyhayo oo masaajidka dhexdeeda ka ooyahay ama xaafadda ka ooyahay asagoo salaada ku jira ayuu maqli jiray, oo fa yukhafifu, uu fududeyn jiray, makhaafatan, cabsi uu ka baqahaya, uu ka cabsanaya, an tuftana ummow, hooyadii in la fidneeyo oo salaadu ay ka fasahaado oo salaadu ay ka halaawdo, cabsi iyo dareen uu ka qabo oo ee welwesho oo yaadaa cunugii muxuu ooyayaa? Miyuu kufay? Miyuu dakramay? Miyuu dab ku dhacay? Maxaa salaadiina ku jirta, qalbigeedii iyo khushuuceediina ma joogo. Si ayna sidaa ugu welwelin daraaddeed oo salaada khushuuc uuna uga halaabin, u fidnoobin daraaddeed ayuu salaada iyuu maaragtay gaabin jiray. Marka qofku hadduu salaada dadka tujinaya, inuu maaragtay salaad dadka oo dhan u siman oo dadka oo dhan ku wada qanacsan yihiin oo dadka oo dhan happy ku yihiin inuu tujiyo, imaam ugu noqdo ayaa la rabaa. Sunno ahaata, taraawiix ahaata, salaad farad ahaata, salaad kasta ahaata, taa ayada oo dadku ku karaahiyeysanin. Maxaa yeele qof waayeel iyo qof jiran iyo qof maaragtay taagnida aan xamili karaynin iyo qof meel u degdegahayo oo safar inuu u baxa rabo, jamaacadan inuu ka qayb qaato rabi iyo iyaa ku jira dad waayeeli iyo. Marka sidaa daraaddeed salaad dadka oo dhan ee maaragtay ee wada awoodaan oo ay ku wada faraxsan yihiin in dadka la tujiyo yaa la raba. Mucaad ibnu Jabal markuu nabiga la tukado oo uu soo laabta, xaafaduu deganaa, masaajid uu imaamka ah, markaasuu dadka tujin jiray. Suurada dhaadheer, Alcimri iyo Baqari iyo iyuu qabsan jiray. Markaasaa nin baa habeen habeenadaa ka mid ah ayaa wuxuu arkay ritigiisii oo geed uu ku xiray oo xariggii hogaankii isku jiidayo oo inuu isku ciijiyo ama xarigga goosto carar uu ka baqa. Markaasuu salaadii ka goostay Mucaad oo intuu tagay ritigiisii uu cideeyey oo yuu tagay. Hadda waa loo sheegay Mucaad, marka ninkii hebel ahaa yaa salaada kaaga baxay oo kaa goostay, wuxuu kugu duray ma naqaan. Markaasuu Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: daaka munaafiqu, waa munaafiq weeyaan, munaafiq weeyaan, wuxuu salaada iiga goostay, islaamnimadiisu dhan maaha iyo mu'minnimadiisu. Markaasaa loo sheego Mucaad munaafiq buu kugu sheegay. Markaas si uu ooyhayo nabigu u tagay, markuu yidhi: Rasuul Allah, ninkii Mucaad ahaa munaafiqnimo igu sheegay, anima munaafiq baan ahay? Xalaa salaad la tukanay, salaadii wuu nagu dheereeyey, ritigiiba ayaa inuu iga fakada ka baqayo, salaadii baan ka goostay oo yaan maanta gooni u dhammaystirto, ritigaygii waan u cideeyey oo waan ka tegay. Markaasuu igu yidhi munaafiq wey, yani munaafiq baanahay. Markaasuu nabigu usoo yeeray oo nabigu Mucaad wuxuu ku yidhi: anta fattaanun, anta fattaanu, anta fattaanu, fidna qabaad tahay, fidna huriyaad tahay, fidna shidaad tahay, balaqabaad tahay. Ha maaragtay maxaa maaragtay sabixisme iyo halataaka xadiisul qaayisha iyo qaashiya iyo washams iyo waduxaa iyo maxaad ugu tujin waayday oo asuuradaha dhaadheer dadka ugu tujisay? Nabigu uu canaan. Wa inahu shani kaana wuxuu ahaa la yasmacu, nabigu kii maqla, bukaa'a sabiyi, wiilka yar, ilmaha yar oohitaankiisa uu ooyhayo iyuu maqli jira asagoo salaada ku jiro. Fa yukhafifu, uu fududeyn jiray salaada, wuu soo gaabin jiray, makhaafatan, si oo ka yaabay oo ka baqay, an tuftara ummuhu, hooyadii in la fidneeyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.